Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Maasha Allah tabaarak. Ka dheeraada xoogaa kaamirada. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Kaamiradan hoosta ugu jiray, laakiin is okay.
Oo qaarkood ka soo barakacay abaarta ka jirtay gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanada ugu badan ee dadkani ka soo barakaceen waxaa ka mid ah Muruqmaal, Dhaaney, Towfiiq, Buurmareer, Jeerow, Farxaano iyo Qoryooley. Waxaana qaarkood ay sheegeen dadka barakacayaasha inaysan haysan wax gargaar ah oo soo gaaray, waxaanay tilmaameen in mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose iyo dowladda Soomaaliya aysan siin wax caawinaada. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaa sheegay in deegaanada qaarkood ay ugu soo barakaceen abaarta saameynta ku yeelatay dadka iyo dunyada. Mas-uuliyiinta iyo hay-adaha ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose ayay tilmaameen inaysan wax u qaban dadkaasi abaarta ka soo barakacay. Mid ka mid ah dadka barakacayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in deegaanada qaarkood ay ugu soo barakaceen dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ee xilliyada qaarkood ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah dadka beeraleyda ahaa oo ay sheegeen in beeraha ay u diideen inay taabadaan, sida ay sheegeen qaarkood mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose. Dhibaatooyin badan ayaa haysta dadka soo barakacay. Mid ka mid ah dadka barakacayaasha oo la hadashay warbaahinta ayaa ka sheekaysay marxaladaha kala duwan ee haysta dadka barakacayaasha ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose.
Maynanin sheegay intii oo unuga ajikin ku dhamadi warkaasay jare. Haye, unog meega jarhay ameena koo dhamadi?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Unoga koo jirinayay dhimashadiis may sababan hay?
Warbixinta nooga imaata waa Shabeellada Hoose, dhegeysta.
Weejida makoyti meega unog wadata kakiinkiyaraayahay unoga dhaafkan dhamadi nin sheegba. Haye, owlaada walankarsaasa makiinka dambayti.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, assalaamu calaykum. Warka waa badan yahay, page-kaygaan soo geliyay, ka fiirsada. Muhiimadda aan usoo galay waxay tahay, maasha Allah, wacalaykum asalaam Ibraahim Maxamed Nuur, kulligiina soo dhowaada. Idinma wada jeedi, waan idin salaamay dhammaan inta soo gashay. Aniga busy aan iska ahay ayaantan, maasha Allah. Markaan firaaqo hela saana ugu soo ordaa. Marka war degdeg ah ayaan rabay inaan maaragtay idinla socodsiiyo oo ah madaxweyne Mukhtaar Robow arrintiisii iyo Shabeellada Hoose maxaa ka socdo Shabeellada Hoose. Marka waxaan ku bilaabaynaa arrinta madaxweyne Mukhtaar Robow. Madaxweyne Mukhtaar Robow asaga iyo Xasan Sheekh ma is arkeen waaye? Waa maya. Marka hore waxay ahayd in maalintii ololaha la waday uu Xasan Sheekh uu ka dhawaajiyey inuu soo daynayo. Arrintii waa la galay, waa la wadwaday, laakiin hadda waxaan u jeedaa dadka keliyoo la raba inay xoogga saaraan waa dadkii Digil Mirif, waa dadkii odayaashii. War cusub oo degdega waaye oo isla saakidan na soo gaaray waaye. Warka aan idiin sheegaya saaka abeen uu isoo gaaray, aniga hadda horaan kasoo galay. Marka guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobana wuu iska baxay, cumruu aaday, Xasan Sheekhna Turkiya uu aaday, waa ujeediin. Marka madaxweyne Mukhtaar Robow Abumansuur xafidullah qolkiisii ayuu weli ku jiraa, ayuu ku xiran yahay. Dhowr jeer ayuu wuxuu u diray akhbaaro si arrintiisii loo wadwado ama arrintiisii looga hadlo, laakiin markii ugu dambeysay oo madaxweyne Xasan Sheikh lala socodsiiyey, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa horta inaan maaragtay ra'iisul wasaare aan maxay hatoole aan dalbo oon ra'iisul wasaare aan U yeelo waddanka. Markaan u yeelo ayaan kuu soo jeesanayaa. Marba marka ka dambayso kaarti ayaa la ciyaarooyaa oo ah game, kaarkaasoo ah mid oo la rabo asaga. Hadda fiiri, 3 bilaa dhiman, saddexdan bil dhiman haddii wax ku qaban waayaan dadka reer Digil iyo Mirif, kuwa la rabo inay u doodaan, aawi kuwii Xamar joogay oo shirshiraayeen? Aniga dhowr jeeray isoo waceen, waxay igu dhaheen arrinta waa okay, arrinta way socotaa, madaxweyne Mukhtaar Robow waa la soo daynayaa, waxba hawalwelina, dhib malahan, wax walbaba bannaankay imaanayaan. Xasan Sheekhna ballan uu ka qaaday inuu soo deeyo, laakiin waan caga dhiganayaa, waan fadhi dhiganayaa, waan maxay ahayd oo la fadhiisanayaa. Farmaajo meeshii qolkii uu ku xiray ayuu weli ku jiraa. Qolkii shalay Farmaajo uu ku xiray ayuu weli ku jiraa. Waxaan u jeeda maalin horeed keli baan soo dhigay oo asaga iyo waxaa wada kulmay Qalbi Dhagax ayaa wada kulmay. Wuxuu ugu tegay qolkiisii, wuu soo salaamay, maasha Allah tabaarak. Waa un qof walbaa u tegi karo oo soo salaami karo maalin Ilaahay keena visita. Sidii hore horta way dhaantaa, waayo warkii hore looma ogoleen in la visit gareeyo, looma ogoleen in loo tago, looma ogoleen in lasoo booqdo, looma ogoleen taleefon. Xoogaa waa laga khafiifiyey. Laakiin annaga maxaan u baahannahay? Uma baahnin in siduu asaga uu hadeertaan uu haysto oo ah inuu meesha ku jiro keliya oo taleefonna loo ogolaado oo lagu booqdo oo maaragtay qolalkii macnaha shirar uu ku yeeshto oo loo ogolaado keliya ma rabna annaga. Annaga waxaan rabnaa xornimadiisii in la siiyo. Goormee waay ballanta? Waxay ahayd asagii Xasan Sheekh inay is arkaan ayay ballanta ahayd markii ugu dambaysay oo odayaasha salaadiinta ay u tageen, waayo qofkaaga haddaa adigu u hadlin cid u hadlaysa male. Markii ugu dambaysay odayaasha salaadiinta ay u tageen, waxay dhaheen arrintii aad shalay ballan ka qaaday Xasan Shiikho waa inaad ka dhabaysaa. Wuxuu yidhi waan ka dhabaynayaa, waana soo daynayaa, laakiin waa inaa isugtiin, waayo fadhigaygii ma fiicno. Waxaan rabaa waddanka inaan ra'iisul wasaare u yeelo, waxaan rabaa kan inaan sameeyo, waxaan rabaa kidi inaan sameeyo, waxaan rabaa kudi inaan sameeyo. Wixii oo dhan markuu sameeyeyna hadda ra'iisul wasaare waddankii waa loo yeelay. Hadda sheekadu waxay maraysaa markii la information la rabo in la weydiiyo oo arrintii la rabo in laga hadlo in ay isdhagatiraan oo wax kasoo naasa cadaanaya haba yaraatay aysan jirin, waayo ballantii way qaadeen. Waxaa la qaatay dowladdii hore. Dowladdii hore ballanna kama qaadin, meeshay ku xiran. Kuwan ballan way qaadeen, wayna isdhagatirooyaan. Marka waxyaalaha qaarkooda waa laga fiican yahay. Ani marka hadda waxaan saakay akhbaarta markaan maqlay si deg deg ah oon uga dhawaajinoyaa. Horta 30% qofkii raba inuu soo wactamo, okay, qofaa soo wactamo. Qofkii raba inuu soo wactamo taleefonka waa furan yahay, wuu soo qabsan karaa, waana ka aamusaya, si fiican ha u hadlo. Marka qofaa isoo wacooyo, walaalayaalo, wax yar isuu dadkan markay igu arkaan leenka waxaan la yaabanahay taleefonka hore iga soo wacaya. Waa kuu jeedaa habar yar, programka kama hadlaysid, waa kuu jeedaa. Okay, sug bal qofkaanaan ka qabanaya, qofka aqaano waay. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Live aan ku jiraa, programka maa ka hadle?
May, live ma arkaynin ba.
Haa, bis anaa kusoo wacay habar haye, because live inaa iga arkaysaa umaleynaya programka. Haye, live aan ku jiraa, saasaan kuu sheegaya, bye. Marka maxay ahayd toole programkan sii watee. Marka fiiri, dad badanoo waxaa jira, fiiri, dad badanoo waxaa jiro daba socdaan oo rabin odaygan in la soo deeyo oo ah reer Digil Mirif, waa dadka jooga Xamar. Waayo ayaga haddaysan usha qaadanin, ushaada qof kuu qaadaya male. Ayaga haddaysan ka hadlin oo aysan dhihin annaga waxaan rabnaa in Mukhtaar la soo daayo, in Mukhtaar arrintiisa aan galno, haddaysan dhihin cid maanta fiiri. Hadda waxaa idiin sheegaya guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, dadka way dhaliilayeen. Ani waa usoo galay, congratulation aan dhahay. Waxaan is dhahay shalay toole wuu khaldamay, maanta wuu isbedeli doonaya is iri, laakiin wuxuu isbedele male. Maanta isagoo og inuu madaxweyne Mukhtaar Robow xiran yahay cumru iska aaday. Maasha Allah, waa wuu aadi karaa, laakiin waxaan aad uga xumahay asagoo guddoomiye ku-xigeen oo fadhiyo oo la rabo arrintii inuu gooyo ayaa kusii xigeenkeedii Sacdiye ay goynaysaa, ay goynaysaa. Muxuu ku turan yahay? Fiiri, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe muxuu ku turan yahay haddii asaga guddoomiyennimadii haddii aanan asaga lagu kaarsamaysanaynin oo sidii hore oo maxay ahayd toole Maxamed Mursal oo kale aan loo isticmaalaynin? Waay markuu rabo inuu hadlo oo hadalkiisii aan la interesaaraynaynin oo loogu goynayaa oo hadalka intii loogu gooyo ya oo qofkii asaga ku sii xigay ayaa hadalkii qaadayo. Fiiri, ma marka qaarkood waxaa fiican mataqaanaa waxyaalaha qaarkood. Ani wax walba waan u jeedaa, laakiin waxaan isdhahayay Soomaali wax la qaybsada Soomaali, because dadkii way kala baxeen, dadkii way kala divide and rule ay sameeyeen dadkii. Hadda waxaan u jeeda Lafta Gareen oo dhahayo waddanka gumaysiyuu galay. Shalay markuu Farmaajo haysto gumaysi kuma jirin Lafta Gareenow.
Shalay markuu Farmaajo joogay gumaysi kuma jirin waddanka, gumaysiguu ku jiray. Hadda Lafta Gareena wuxuu la soo istaagay baraha bulshada, wuxuu yidhi gumaysiguu waddankii galay oo Xasan Sheekh uu mucaaradooya. Asee u taallaa, ha mucaarado, wuu mucaaradi karaa, laakiin ha isku daro labadaba inay isku mid yihiin. Tii horena gumaysiyaa ku jirta, tanna gumaysiyaa ku jirta. Taasba kama aadan madax bannaaneen, Lafta Gareenow, taasba madax bannaan ma aadan ahayn. Gumaysiyaa ku jirtay, tanna gumaysiyaa ku jirtaa, waa same. No, laakiin adi inaad tii Farmaajo aad dabooshid, aad tirahdid tii oo Xasan Sheekh ayaan gumaysi ku jira, labadaba waa isku mid. Ilaamaa ninkaagii uu kaa xiran yahay, ilaamaa ninkaagii uu kaa xiran yahay oo xabsiga weli ku jiro oo aan la soo daynin. Hadda daraad waxaan u jeeday kilibkii oo Laba Dhagax oo u tagay, Qalbi Dhagax aan dhahay, Laba Dhagax aan dhahay, Qalbi Dhagax uu ugu tagay madaxweyne Mukhtaar Robow, uu ugu tagay xabsiga, uu kusoo booqdo qolkiisa, ayaa qof oo reer maxay ahayd tol CBB waxay iisoo qoreen, haa, ninaa wuxuu iisoo qoray: "Naagtaan kulahaa ninkaanay ku waalatay, ninkaan nin qadiyad leh waaye, ninkaan nin Digil Mirifle waaye, ninkaan ma aha nin qabiiliista sida Lafta Gareen, ma aha nin qabiiliista sida Lafta Gareen, ma aha. Lafta Gareen waa qabiiliste." Waddanka wuxuu dhagool ka ahaa yaa intuu Farmaajahay dhagaha u xirnaay. Hadduu soo nabdaalay, hadduu wuxuu leeyahay, maxay ahayd tolo, waddanka xabsiyuu ku jiraa, gumaysiyuu ku jiraa, waana la gumaysanayaa, annaga ma yeelayna. Saan maxaa uga hadli weysa shala markuu Farmaajo saarnaay? Saan maxaa uga hadli weysa haddaad run sheegaysid? Saan maxaa uga hadli weysay? Maxaa uga hadli weysa, Lafta Gareenow? Ilyaas Shiiqo, waxaan kuu sheegaa, daba dhilifaa tahay, tuubbaa kuugu jirta Lafta Gareen. Waa ku ogahay, waa ku ogahay, jagaa lagu siiyey meel walbaba, dhex suranaa ka tahay, dhex suran, waa ku aqaanaa, waraaba laba shitoolaa tahay, ma fahantay? Mana tihid nin Digil Mirifa, waa ku aqaanaa, waa ku kasayaa, reer CBB yaa tahay. Isaga bax meesha, isaga bax meesha. Waayo Lafta Garan hadduusan qabiiliiste ahayn, maanta kursi dhiig laguma fariisiyeen, kursi dhiig ah laguma fariisiyeen, ma fahantay? Marka ninkiyaa soo gala sheekadaa idin wadaa, ninkaaneet Ilyaasa la dhahaa, waa nin reer CBB waay. Ani waxaan jeclahay Soomaali in wax lala qaybsado. Xasan Sheekh 3 bilaa u dhiman, saddexdaas bilood hadduu ku soo dayn waayo madaxweyne Mukhtaar Robow, isagaa og meeshuu geli lahay. Dadkiisana wallaahi diyaaray u yihiin, diyaaray u yihiin inay dagaal iyo maal iyo hub iyo maxay ahaatoole ay huraan, waana laysku wada kaca. Lafta Gareena dhinaciisu muxaafad ka yahay oo mucaarad kaaga yahay Xasan Sheekh, oo waa og tahay ninka keliya oo maanta aa kursigaas ku soo kortay oo tiri shalay toole intaadan soo korin aad tiri waan soo daynayaa, aanaa diyaar u ah Mukhtaar waan soo daynaya intaad tiri, ayaa maanta waxaa keentay inaad three four program a korkiisa ku samaysid, four program. Marka hore waxaa tiri, markii duqooshinka laguu soo diro odayaasha lagu yiri Xasan Shiiqow goormee soo daynay Mukhtaar, aad waxaa tiri waxaan rabaa horta inaan waddanka ra'iisul wasaare u yeelo. Waa u yeeshay, waa baxday, Imaaraadkaa aaday, waa soo noqotay, haddana Turkigaa aaday, ma fahanteen? Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaa dayuusiin ah, dayuusiin waxaa ah kuwa Digil iyo Mirif Xamar joogaan oo ayaga daba dhilifka ah oo dadkan u daba dhaqaayo, daba socdo. Waayo ani waa idiin sheega, waxaan idin siyaasadda saaxiib joogtaa malay, dan joogtay leedahay. Waryaa dantiina ka fiirsada aa idin iri, noon inaa u daba dhaqdiin oo keliya aad daba socotiin. Dantiina waxay ku jirtaa, qofkaa isoo waca wax yar isuga, arrintii Shabeellada Hoosena ma geline. Dantiina waxay ku jirtaa, dantiina waxay ku jirtaa inaadan u daba dhaqin oo dantiina aad fiirsatiin ay ku jirtaa. Dantiina waa inaad fiirsatiin, because dadkiyaa laba qayb kala noqdeen, qaybna Farmaajo ay aadeen, qaybna Xasan Shiiqay aadeen. Aniga dhexdhexaadkaan ahay. Shala Xasan Sheekh markuu qaaday congratulation aan dhahay, waxaan u dhahay, waxaa is dhahay waddanka isbeddel uu helaa, waddanka sidii hore wuu dhaami doonaa ayaa isdhahayay. That is why, because meel walba haddaa adi mucaarad ka noqotid, dowladdii hore aan mucaaradaynay, tanna waxaan jeclaaday inaan macnaha aan wax la qaybsano oo annaga dhibaatooyinkana haysaa uga baxnay jidadkeennaa xiran. Hadda Shabeellada Hoose maxaa kasoo naasa caddaaday? Waxaa kasoo naasa caddaaday Shabeellada Hoose in dadkii joogay ay soo barakaceen. Haddaa idiin daaray ay Dayniile iyo maxay ahayd toole ii sheeg ay ka buuxaan. Waa taan hadda idiin shiday. Waxay kasoo barakaceen tuulooyinka Qoryooley, meel kastay kasoo barakaceen, waxay imaadeen Xamra, isku soo shubeen of that. Why ay usoo barakaceen? Waxay tahay waxay kasoo barakaceen dadkii madax duubka ayay beerihii ka falan waayeen. Taas micnaheedu waxay tahay markii lagu barakicinayo adi dhulkaagaa lala wareegaa. Yaa waaye marka dadkan Shabaabka ee makasaysiin? Cid kale ma aha, dadkan Shabaabka ee waa Daaroodkii ku haray iyo Hawiye, labadaba way ku jiraan, Hawiyena way ku jiraan, qolobaha u badnaatee dadkaaseeti oo madaxa kore ah, madaxa kore ah, kuwa Hawiye iyo kuwa Mareexaan, kuwa Daarood ah, qolo kasta isugu jirtaa Shabaab. Laakiin kuwa hadda Shabeellada Hoose gacanta ku hayo oo dadki intay soo barakiciyeen.
Xamar kusoo shuban iyaga waay. Micnaha waxa waay, markii lagu barakicinayo dhulalkaagaa la qaadanaa. Haye, dhaadhaamiin kaloo waxaa jira baraha bulshada ku jiro. Naagaa soo buraanburtay, naagaa soo buraanburtay. Haa, maxay ahayd oo la raxweynay, raxweynay, laakiin maxaa lagu yidhi? Baay iyo Bakool. Aaw Shabeellada Hoose? Waa lagaa bixiyey. Hataa raxweynta ku jira baraha bulshada wax ma fahmaan. Midaaba hala share garay dhahoy. Maxaa loo share garaynaa? Baay iyo Bakool bisaa lagu siiyey, Shabeelladaada Hoose waa lagaa bixiyey. Ofdaa dadkiyaa lasoo barakicinoyaa. Dayniilay imaadeen, waxay ku jiraan kaamkii Weedow, tiradii ay ka bateen, saasay usoo buuxsameen. Marka micnaheedu waxay tahay, walaalayaalow, Digil iyo Mirif dadka uu u xiran yahay Madaxweyne Mukhtaar Robow waa ayaga. Maanta hadday ahaan lahaayeen, maanta Lafta Gareenna 4 bilaa kuu dhiman iyo 3 bilood waxay tahay, adina waa ka degaysaa, wuu ka degaa Lafta Gareen. Ilyaasow, ama wax soo qor ama ha soo qorin. Qaybta oo Daaroodka Mareexaan Farmaajo la jiro oo isku dayaa inay Baydhabo dhinaceedii baraabaan u dhisaynaa iyo xaggaan u dhisaynaa ku jiro, idinkaa idiin taallaa. Asagana Lafta Gareen waqtigiisa hadduu dhammaado wuu ka degaa. Waddanka jenjiya u baahannahay, Koonfur Galbeed jenjiya u baahan tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa aniga oo aan rabi lahaa inta Xamar joogto oo daba dhilifyaasha ah, waxaan jeclaan lahaa inaadanna meelna aanin ka tirsanaanin oo xuquuqdiina aad soo dhacsatiin oo dadkiiniyo lagu barakicinooyo. Ilaa Dayniilay tageen, ilaa Weedow ay ku jiraan. Wallaahi dadkii hadda waataan kilibka idiin daaray, ayagoo rafaadsan, ayagoo maxay ahayd qaarna baabuur ku baxeen. Waxaa la yidhi qoryihii ma goyn kartiin, qoryaha beeraan falanaynaa, maxaa naga rabtiin? Canshuurtiyaaba la qaataba, canshuurna male. Waxaa la yidhi qoriga ma goyn kartiin, qoryaha ma goyn kartiin. Maxay ahayd haddaa goysiin dowladda gaaladaa noogu soo gabanaysay dheen. Macnaha waxa waaye ma goyn kartiin, macnaha hadday wax baxaan ma abuurin kartiin waay. Dadkii beerihii inay fashaan waa loo diiday. Adiga marka maxay ahayd toole Digili Mirfay, Madaxweyne Mukhtaar Robow intaas waa intuu rabo inuu kaa sifeeyo, intaas waa intuu rabo inuu kaa nadiifiyo. Hadda taleefanada waa furan yihiin, soo wactama, because Shabeellada Hoose waa kusoo qortay inaa arrinteedana ka dhawaajiyeen. Qofaa soo wacaya kama aanan qabanin, hadda soo qabso, waa kaa qabanaya. Marka micnaha waxay tahay ninaa daraad markaan masirka soo geliyay, naagtaan Mukhtaar bay ku waalatay. Mukhtaar nin dhiig leh waay, nin qadiyadda u xiran waaye. 4 sano waxa waaye Mandela waaye, Mandela. Ma fahanteen? Haddaan ku waashtayna nin qadiyad leh waaye, qadiyadiisaan maarata maanta aan u jeclaaday inuu maanta aan u soo galo oo nin waxa waaye xaqdaro lagu haysto waaye. Ma fahanteen? Oo Farmaajihii Fahad Yaasiin shalay, Farmaajihii Fahad Yaasiinaa xirteen, way baxeen. Xasan Sheekh wuxuu yidhi anaa soo daynay. Muxuu ugu dhegan yahay? Wuxuu yidhi dowladda ha ii saldhigato. Waa kuu saldhigatay. Waxaa tiri ra'iisul wasaare aan samaystay, ra'iisul wasaare waa samaysatay. Hadda wuu baxay. Fiiri, Aadan Madoobihii guddoomiyihii la rabay inuu ka hadlo ma hadli karo. Mikrofonka markuu qabsado weriyaa ka dhigaayo, weriyaa ka dhigaayo, weriya wuxuu dhahaa dhig taleefonka dhiguu leeyahy, ma sii hadli kartidaa la leeyahy. Haye, ka waran? Saasaa guddoomiye ku tahay, ma hadli kartidaa la yidhi. Dadaaba daraad waxay dhahayeen maay ha ku hadlo, sida maaragtay wiil ii soo garay a wuxuu yidhi ha ku hadlo maay. Muxuu ku hadlaa? Maxaa tirgiyaaba loo quuri laaya asagoo iska gaja gaja eh. Qofaas soo wactamay. Salaamu calaykum. Waan busy wallahi, ciila ahaaye hadalkayga. Salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco, ciila iiga caddahay maanta.
Maasha Allah, halgamaa sare. Horta aniga halgamaa sare ku bixiyey. Digil iyo Marif iyo Hawiye labada adag ka mas-uul horta, ma garad?
Sax waayo, waa mahadsan tahay.
Wallaahi billah, inta adiga aa fahmayso ragga Hawiya siyaasiyiinta mise ragga Raxweyn siyaasiyiinta, wallahi inaysa fahamsaneen. Horta Allah ku sharfo. Midda kale abaayo, haddaa usoo dego waxqabadkii Xasan Sheikh laga sugayey oo Mukhtaar Roobow u horeeyo. Horta Mukhtaar Roobow kowdhe, allow aada dhuunta u dhimanin. Nimanka la yidhaahdo dembiilayaashii Ikraan dilay labade. Taliyayaashii ciidamada ee dadka baabi'in jiray saddex dheh.
Saddex.
Saddexdaas oo muhiima oo miiska aan Xasan Sheikh loo saaray, horta ilaa hadda waxba kama qaban. Waa runtaa horta, ma garad?
Sax.
Marka markii hore wuxuu ku marmarsooday bal ilaa ra-iisul wasaaraha aan soo dhiso. Haddana wuxuu maraa ra-isul wasaaruhu xukuumadda soo dhiso. Xukuumaddaasuu rabaa dabcan suu sheegaya isagu in xukuumadda go'aamada ay gaarto oo Mukhtaarna kusoo dayso, taliyayaasha lagu bedelo, dembiilayaashu qaarna waa kuwii dadka dilay, kuwana waa kuwii lacagaha dalka 5ta sano ka dhici jiray, ma garatay?
Sax.
Oo ninkii Doctor Bayle la dhihi jiray islahayn Soomaali asaga ugu aqoon badan oo jaamacadda Camuud ka baxaan islahayn, waa ninkii yidhi warqadaha roob khayran u dhiibi jiray, ayagoo feermaysana la ii keeni jiray. Anshaxumada dawliga xataa oo la xishoon waaye, waa arkaysa, soo maa?
Sax, yes.
Abbaayay, marka midda kale waxaa waaye, horta rag badan oo reexan weyn ah oo aad la hadashay oo aad kor ula hadashay, hoos ula hadashaan arkaynaa. Beentaa maan horta rag raxan weyne oo Farmaajo u shaqeeya mise rag Hawiye Farmaajo oo raxan weyn iyo Hawiye isku dirayaana joogo. Hawiye iyo raxan weyn horta weligood waa isla deganaayeen. Muqdishaa la isla degan yahay, Shabeellaha Hoosaa la isla degan yahay, Baydhabaa la isla degan yahay. Waxa waaye walaalnimadaas horta ka dhexay jirta dadkan. Dad isu hiiliyay ahaa jireen. Macalinka lugeeye iyo rag lamidaa yimid iyo ninka la yidhaahdo Hebel Bool iyo mu aha ninkii.
Sax, haa, Ismaan Boolio.
Abaayo, horta gabadhii ina Marguus la dhihi jiray iyo adiga, wallaahi oo bilaahi oo talla, waa Ilaahay magaciis, gabdha lamida ima soo marin taariikhda oo maskaxdaas ku jirto, ma garatay?
Maasha Allah.
Abaayo, marka horta arrinka saasa u jiraa. Niyaddana khayr u sheeg, waa sidaa u sheegtay. Xasanna waa sugaynaa safarkan markuu soo noqdo wasiiradii la ansixinayaa. Waxaan ka rabnaa shaqadaas inuu qabto. Aadan kugu mahad celinaya.
Iyo reer Shabeellada Hoose oo reer beeraley ah oo beerihii laga soo buriyey, hadday yihiin Digil Mirif iyo hadday yihiin dad kaloo iska dhaqanaya, ilaa dad badanaa wada degane, dadkii oo dhan waa lasoo wada barakiciye, Dayniilay joogaan iyo Weedow ay ku jiraan.
Ka warne.
Haye, Al-Shabaabkana waa kuwii hore oo maxay tolo Daaroodka iyo kuwa Hawiye ah oo isugu jiro madax ka ah ayaa dadkii soo barakicinayo. Kuwaasoo dhan waxaa la rabaa in laga nadiifiyo.
Waa dad lagu shaqaysto, dad lagu shaqaysto waaye. Dadkiina dilaa la yidhaahdaa, kuwa kale dadkooda ma dilaan, ma garatay?
Sax.
Mukhtaar Robow ninka ugu caqliga badnaay oo ahay, ninka dadkiisa in la dilo diido ahay, waa ku mahadsan yahay, wuuna noogu sharfan yahay. Maalinkuu Baydhabo gala waa arkaysa dadka inuu laayaa la rabay, dadkana ma laynin, moogtahay?
Sax waay, haa.
Horta maasha Allah abayo, nimanka Hawiyo meesha jooga waa sanabyo, waa dad maaragta dadkooda lagu layno. Dhaqaalaha dadkooda waa la burburiya, qaybna waa la dhacaa, qaybna waa la dilaya, ma garatay?
Sax waay.
Marka inaad waa mahadsan tahay. Waxa waaye xasuustaadaas dheer waa aadan kugu soo dhawaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Wuu mahadsan yahay wiilkaas. Qof kala haddana ka qabtay. Salaamu calaykum. Qof kalaa soo qabsaday. Salaamu calaykum. Qofkan soo qabsaday ku soo celi because qofaa soo qabsaday. Okay, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaasha Xalim, ii war xaaladaada?
Waa kuu fiicanaya, ku soco.
Maasha Allah, waa ku dhawaa barnaamijka. Runtii haddaa ku sheego, waxa waaye horta meeshaan dadkan inay Sheekh Mukhtaar soo deeyaan inaan u malaynaya, ma fahanti? Waxaan kasoo hadlaa degmada Wanlaweyn, ma fahanti?
Sax.
Sababto annaga haddaa Digil Imirifnahay, waxay dan nagu jirtaa gobolka Shabeellaha Hoose ka bilaabo ilaa Baraawe inaan anaga xirano. Xaqiiqdii runtii waxaa aad iyo aad u fiicnaa inaad degmadan oo Afgooye ilaa Qoryoole ilaa Baraawe dhaqaal fara badan ayaa yaalo, waa fahamta? Inaad annaga Digil meesha haddaan nahay dhalinyara loo tababaro wadanka oo xuduudan meesha ka dhigano.
Aawe yaa reed, aawe afwaako maylika aame beeqa sano intuu Farmaajona gumaysanaya la raba in la sameeyo. Aawe, aawe, maxaa samaynaysiin?
Hadda Afgooye gobolka dhan hadda Shabeellahaas ay ka tirsan tahay, dhaqaalaha kasoo gala waa yaabaysaa. Ilaa haddeerta cid wax u qabad xabiraatee ma jirto. 6 bilooda guddoomiya lasoo saara oo Digil ah waa laga dejinaa, mid kala saara waa laga dejinaa. Waa guddoomiya ayaga wataan waa oo daaqada kasoo gala, mafahamte? Oo deegash laga maamulayo. Marka Cabdicasiis Lafta Gare iyo dadka oo barnaamijkan ku jira, waxaa aad aad ooltan lahay inay runtii degmooyinkan oo runtii dhaqaalaha yaala inay usoo taliyaan. Teeda kale Sheekh Mukhtaar Roon markaas iyada loo dhabar adaygo, sababta Sheekh Mukhtaar haday soo deeyaan waxay ogyihiin dadkan inay Digil meesha isku tashaayaan, ogyihiin, mafahanti?
Ha, laakiin Digili Mirfaaba ku taagan Sheekh Mukhtaar oo waay adig dadkaaga hadday dhacda kuugu xirtaan ay kuu doodaan, Sheekh Mukhtaar banaanku imaanaya. Sheekh Mukhtaar dadka ku fadhiyo waa reer Digil Mirif waay, cid kale kuma fadhiso.
Wallahi horta Xaliimo, dad oo caadi qaata ka dambeeya dadkan, dad caadi qaata ka dambeeya inuu ninkaas
Waa aragtaa hadda guddoomiye Aadamadoo, waa aragta, ma hadli karo. Hadal markuu soo waro go'aanka naagta ku xigtaa qaadayso, Sacdiyadaa qaadayso go'aanka. Haye, muxuu ku tooran yahay marka?
Sheekh Aadan Madow meesha sambal oo meesha aniga oo la geeyo maayan aan marna qof furnayna, laakiin waa nin hadlaya maanta khadiid leh, ninka Mursal ahayo ahay, ma fahantay?
Walla asagan wax uu dhaama mala, Farmaajo u shaqeynaya, kulli wada jeebgalayaal waay, wallahi wax uu dhaama mala asaga.
Xaliima, haddii Ilaah waxaa ka rajeynaa insha Allah bilaa kariim in la soo deeyo. Teeda kale aan degmooyinkan ciidan loo sameeyan jeclaan lahaa, baraa dhulkan la isku xiro.
Wallaahi mago waa arkaynaa, uma maleynayo taas, qaylalay ku jiraynaa maahana, taas uma maleynayo ani.
Insha Allah Xaliima, ogsan.
Waa salaama tahay, asalaamu calaykum, waa mahadsan tahay. Maasha Allah, wiilkaana Walweyn oo igala soo hadlaayay yaa reed.
Waagii Farmaajo joogaan dhaaya, hala go'o, hala yeelo, hala waxay. Xaggana Farmaajaa kasoo riixooy, intana waa lagaa soo riixooya. Adiga yaaba dubka iskiiga taagan bay, adiga yaaba iscunoyside. Waa kana shalay waxaan dhahay madaxweynaan rabnaa. Kulli boqolaa soo safatay, boqol aa soo safatay, waxay usoo safatay inay guddoomiye noqdaan. Salaamu calaykum. Qof kalaa soo wacay, dadkaan siinayaa jaanis. Maasha Allah. Salaamu calaykum. Hello, salaamu calaykum. Okay, qofkan asagana wuu damiyey, asaga kusoo celinayo, walaalow kusoo celi. Marka waxay tahay, macnaheedu waxay tahay, fiiri, shalay markuu Farmaajo joogo oo dhibaatadan aan qabnay, waxaan dhehayna saan hala yeela saan. Problemka waxay tahay, Lafta Gareen wuxuu ahay mid Farmaajood. Haddana hadalladan xal uu ku hadlaayey, hadallo xal ku hadlay, hadalladan xal uu ku hadlana waxaa ka soo yeeriyey keliya waa ciilka uu qabo Farmaajo la diray. Ma ahayna mid uu qadiyad u hadlaayo, ma aha. Waxaa moodaa nin hadda hurdo ka soo kacay. Hadallada uu hadda ku hadlaayo waxaa laga rabay waagoo Farmaajo joogaa laga rabay. Adi Digili Mirfaata, shalay Shaati Guduud dhibaatada u mara waa ogtahay, dhulalkan dhibaatada u mara, dadkan gaajeysan. War aniga dadkan gaajeysana wax walba iiga daran, waayo dadkan hadday ahaan lahayn dad ladan, aniga siyaasad markaas waxmaba iiga jiri lahayn. Dadkii waa barakacsan yihiin. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, ku soco.
Walaal, horta hadalkaada ka hadalahayd eed eedan dhigahay, 100% dhigahay. Hadalkana hadal jarwu. Horta marka horeba dadka maaragtay marka eedan madowlin hambalyahay, eedan madowlan odoon la sheensaday oo kale ahay aragahay. Ana walaa si in socdaan baa siyaasadda si in socotoo fiiriyahay. Markaas eed eedan aragahay xaqiiqatan. Ana runtii markooba markii eedan madowin lahaa doorade laara markooba ma ku fikirna ini usamaylan walba qobada doono dalshay difaaca doono markooba meen qaadan ana kaste. Usilay mee walaa meele ka jaro dhoma dameere oo isnacay oo kaalin kooba kafayn inka jaru kulli shooba wal edeb darangu ee ku edeb daranyin dadki lindor meele odooma dad liino dad rogo boonshin indeedi aw mojida toosano hadda una meele ninka jaro male. Lanki hadalo maanadi oo mo inaga una lana lanki ku hadalo oo danti titis iyo dalka kiishay in hadalo oo meelaas ka hadalo maylin aragay ini lan edeb daran iyo lin aragay meeliyeede.
Sax, hadda waxaa u malaysaa cid haysata male. Hadda kulli jagay u wada ordooyaan, kulli jagay u wada ordooyaan. Calaykum salaam.
Shaqada oo an rooro hayaan oo ada araga hayto tafaylaan ema ee edeb dari may wadadaanaha hoy odoomi etiina kooyaadha leey boonshilisiin deediyey wal dhisbilin wula raw oo lasiyaa male edeb darantiina kooyaadha leey hoob yoo diidaan arrintiyeeda eena hoob yoo diidaan may dhaliyahay edebaa lasin siyaa waa laleey.
Sax, ku soco.
Lan usubo lan usu lan usalamada usu amar shay qaaday oo usu amar kan milihi maan qaadaa maan ansoodo an arra korne lanki arrafadi lanka jeelka ka jaru geeka kan oo walaalin reebo.
Haa, wallahi, oo qadiyad leh.
Nishay oo runta ku hadalaa dartiya waa jeelka ka jar.
Haa wallahi, oo qadiyad leh, maasha Allah.
Oo lanka may liin reebo haya runta ku hadalay hadal edeb darrana ma qaadadaw saas dartiya waa liin reebo hay kastay.
Sax waa.
Hoob us runta lanka lanta runta sheegu runta tanglinis dilo hayu markan may la fadaay haan inti isqabsadaan un haan dawladda iyo mamale una magaalada Hamara dhinuga ku degaanana markan intii ku bilawto xukumaan isin is xukuma ini araan la faday haddii kale aan hayna talada isin mudaanba una maaminayso odaas ini araan la faday.
Ayagaaba jaga raadsanooye saan ku maqlay ani, kulligood waa wada jagadoon, ma fahanti?
Kulli shoobuhu gurdoon odoomin booshilindeediyo raadiyo hayaan waldan oo una danteen ema raadiyo hayaan. Ilaahayna hanoo qobada walba edeb darno socdoona Allah hanoo qobadi lana laka aisha noo dhaadin. Markan reetay walaa ad araga hayto wal edeb darangu dayusiingu dhisbilin male walaa markii qof korto markii qof Ilaahay ku obsada us ey yaa walkiin hagaajiye lankoo us Ilaahay shay us abuurday ban xasuusanayna maykiin qobada horta.
Sax waay, maasha Allah.
Lanka booshida us amaale ku fikire moji tita markooba mu ku fikiraw.
Maasha Allah.
Ooba lanka dan dhisbilinka kiishay oo usi booshida us ama haylay ku fikiro hayo booshidii ad ama fadii us ku fikiro hayn markan dalka i dadkasa wadanka qobadee waay lanka kii us awshay as dhalan hob meele gaajo ka dilo haytu dan i muraad mukule xaaje mukule may dantiis ahaa booshida usiliindeediya waa dantiis ah.
Dadkan hadda way soo barakaceen, waxay kasoo wada barakaceen Shabeellada Hoosaa laga soo wada buriyey. Hal geed ma goyn kartiinaa layidhi haddeeyan daare hal geed. Waxaa loo baahan yahay in loo hadlo. Baydhabo jannay noqonaysaaba dadkii tuulooyinka kasoo
Ey in hadale eeyi meelakiin roogaan as dadmakiin roogo ey in hadale.
Wallaahi mashaakil waa.
Meele una dadminin roogu waana talagalka markii dhiyaay Lafta Gareen markii usahaan suubiyaay Oo dadka usahawadaday dad may ku fadaay ornyanaarad gursho ornyanaarad gurowshoo ku fadaay.
Shalay toole Farmaajo markuu haysta saan uma hadlaynin. Hadda markuu Farmaajo baxo wuxuu leeyahay waa isdabaraynaa, saanaan yeelaynaa. Ka shalay maxuu uga hadli waaye? Shalay maxuu uga hadli waaye?
Lamanaaro tooba gobob maleti horana gobob malahayna naarta hadda damboyto gobob male kastay.
Wallaahi hadda kolley insha Allah waa arkaynaa kolley.
Hadda markii ada waa ka dhuusbati daba ka boodboodo may tare.
Walba wallaahi.
Dhuusbati daba ka boodboodo, dhuusbati daba ka boodboodo may tare. Hadda ada godka biyaha keenka galeen warka ada boodboodaasu.
Maasha Allah, hay salaam. Kusoo gabagabay.
May waadan ku wareeraane dadka hunduruhayaan may lifadaaye dadka isnoolayaano.
Ma hundurooyaan? May, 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 ma hurdooyaan, ma hurdooyaan, fiiri.
Meelo tuurum oo loodin ee boolshada lindeed iyo hayo.
Sug walakii sheegay.
Ini dadko badan qobadaan.
Ma hurdooyaane, way soo jeedaane. Nin walba xil uu raadinooyaa, nin walba dabadiisoo meel la raadinooya.
Reebaano maarta mensheer sosiyaan alfadaay.
Ayay ku socodaan kuu daayeen.
Hooba haddaba yoogay walan suubiyo hayna ahsaan an lahayna abaal an lahayn ey kastaba meelaha ku jeedahe may arafadayaan lan kastaba eyki meelitiisa ku jeeday ku qaro.
Wacalaykum asalaam, Ibraahim Naxariis.
Jarto un hesaadun ku bilaawto wala arag oo dawlada heena lana un madaga dhawaan ina la rolo fadaa.
Insha Allah. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alayhi salaam warahmatullah.
Waa ku salaamay Ibraahim Naxariis, dhammaantiina Cabdullaahi, kulli waa idin salaamay. Marka waxaa waaye problemka jiro waxay tahay wiilkaana maasha Allah isagana waa ku darsada. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taleefonkiya isdaba joog waa ka qabanaya. Asalaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Kor u qaad codkaaga, isnoolay, ku soco.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, ku soco, kor u qaad codkaaga.
Xilani binizen dira khayro magacay mabalere Idris Ibdow ama Idris Cabdi Xuseen oo rooga magaalada Muqdisho.
Haye, ku soco haddaa la socoto programka.
Programka la socda update-igaba. Horta marka koodnay baa ku hadal faday in sheega horta una markii raxweynayna Digil Miriflena. Ana shaksiyan teen oo kiiladalahay dhalinyarado Mukhtaar Baydhowonka ololaya kumidahay oo Baydhabo lahan ku buriyay xabsiyoona cagajumleyn lahan ku buriyay dhulkiisho lahan ku buriya kumid ah xamarna roogata.
Haye, wacalaykum asalaam.
Walaalay, horta walaan ku walaalkeenga Mukhtare ciidanka dhabar adeegni, ciidanka sabarni, atana intiis ha ku baxaw aan dhabar adeegana, aan dhimadaana, hoolagaana, dhiigaana iyo naha maalkaana yabaalayaala.
Sax.
Lankun walaalkenge waalidkenge adeerkenge sheegay midoobe eraana usuna baagle baaga andiraan intiyo nahayo walwal buuso arday go'aansho uslahay lagu qaadahay aragahayna mayle eraane lan waalidkano eta lan hayhaye eta halgamii arare eta wal hun maka ere korno makingefi korno lanka waalidkano eta.
Maya, laakiin runta waa loo sheega. Maxaa wixii nala gudboon oo runta ah iyo wuxuusan qabanaynin waayo kursiga Digili Mirfo ugu fadhiyaa. Annagoo shala diidaynay 100 isku soo safeen, asaga yaa la watay, asaga yaa la saaray. Soo marka waa inaan u sheegnaa wuxuu ka khaldan yahay. Annaga waxaa waa fiir, aabbaha oo ku dhalay, aabbaha oo ku dhalay haddaad ka gardaran tahay gardaradiisa waa inaad siisaa.
Sax.
Waalidka naftarkiisa gar iyo gardaruu leeyahay. Maxaa dhacay?
Taas waa sax in loo sheego waa laakiin macnaha ajendaha waxaa qalada hadda dad oo waxaa jira iska afligaada ku jirta, afligaadadaas noo kheyr.
Aflagaado ma ahane, khaladkiisaan saxoona, wuu khaldan yahay. Shalay fiiri, shalay daraad markuu guddoomiyaha ah wuxuu sameeyey waa la ogaa. Dhib male, wixii waa la soo mooday, wixii waa asigii Xasan Sheikhaa saan camal iskula jireen. Warbaahinta waa ogtihiin, dadka maalin kastay sheegaan. Wixii waa la soo mooday, waa la soo weynaaday, 2022 yaa lagu jiraa hadda. Maadaama shalay toole annaga aan dhahni madaxweynaan rabna oo adigiina villadiiba laguu ogoleen oo lagu cunsuriyeynayo oo labada meelba dab ay kaaga wataan oo adi aa og tahay labada meelba in lagaa cunsuriyeynayo oo laakiin aa iska dhigatiraysid oo aad meel u raaraacdid, qolana ay raaceen Farmaajo ay qolana dadkan raaceen oo maxay ahayd adi aadan ogeyn dantaada waxay tahay, dambiishaada wixii adi aad ku ridan laheedba aadan ogeyn dhibaatay leedahay. Uu ku soo gala mar labaad uu soo koray. Annaga waxaan is dhahnay shalay waa baastay aheede, maanta waxaa laga yaabaa inuu isbedelo, laakiin isbedel male. Hadda hadalkiyaaba loo diidan yahaaba, shalay uu baroonaaba. Tan ku xigtaa, naagta ku xigtaa aa ka maxay ahayd tol hadalka ka dafayso, ayadaa go'aanka gaaraysa, dhaq qalinay wadataa, way saxiixeen. Aaw asi shaqadiisa marka, aaw wuxuu Digili Mirif ugu fadhiyey?
Meelo wala ka jaro kinsha lanku horto lankoob reedi ku wabsada oo hortse musku dhawow ant may lan welba anta seeda may ka fikireeya hoob walaan waayta anta fadheedas dadka horta dadkun kiikan ee mayba dhuuntu.
Ee maanta dhan dhuunta dhuuntale maa lagu jiraa waaye, maanta dhan dhuuntale maa lagu jiraa. Dadkiina waa kanaa gaajaa hayseen, way soo barakaceen.
Dhibleer oo Soomaali dhibleer oo Soomaali dhib haysada reebindigel dhib haysada adalay feeri Xasan Sheekh Maxamuud madiri doorday bay Baydhabo seedi. Inta seedi kaama seedi ha ku tabay gaalkaay seedi inta ka degi kaama seena meelo.
Ee kaamkiya, listen, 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 yaa la iska gardarnaanin, yaa la iska gardarnaanin. Fiiri, idhagayso, idhagayso, yaa la iska gardarnaanin. Federaal horta micnihiisa ma taqaanin? Federaalka micnihiisa waxay tahay calooshaada wuxuu ku jira inaad bannaanka keentid ma aha. Xasan Sheekh yaa u ogolaaday inuu kaamka tagay? Lafta Gareenaa u ogolaaday. Borojektiga markuu ku tagayeed waxay ahayd Lafta Gareen. Hadda uu qayqaylinaya Xasan Sheekh uu leeyahay waa ka soo horjeedaa. Muxuu shalay toolay 100% ugu soo horjeedi waaye? Markuu dhahay aniga kaamamkaan rabaa inaan tago oon soo sawirto, muxuu dhihi waaye ma tegaysid, waddankan waa federaal waaye, gobolkan anaa xukumo, haddaan ku wado waxaan ku geynayaa buildingkaygaan ku geynayaa, aniga kingdomka meesha aan kaga fadhiyo balaasadaydan ku geynaya, sida maxay ahayd toole baarlamaanka hadda oo Soomaaliya villadayda oo Koonfur Galbeed aan kugu soo dhaweynaa aan ku geynaya. Muxuu dhihi waaye? Ma dhihin. Asaa la sheergaraynayo, asaa la yidhi intaas qaado, intaasaan ku siinaa, kaamamkana igeey. Meesha ayaa layska gardarnaanin, qof kaliya yaa qaladka la saarin, asaa u yeelay. Ani gurigayga markuu qof soo galaayo anoonan qofka u furin ma ii soo geli karo. Federaalka laguu sheegaya waxay tahay hadda markuu baxo Gaalkacyo tegay, Gaalkacyo waa dhuqdhuqsan yihiin waxooda, waxa waaye ciyaar ciyaar ma ahan, ma fahantay? Cid ka yeelaysana male. Kaamankan kuu tagayaa ma laga ogolaanayo. Waa la soo dhaweeyey, villadaa lagu soo dhaweeyey. Muxuu sameyn waaya Lafta Gareen hadduu nin rag yahay? Markuu hadda soo qayqaylinayuu leeyahay saanaan yeelaynaa iyo Xasan Sheekha mucaarad ku ah. Runta laisku sheegaa fiican. Asaa u yeelay, asaana sheerka la sameeyey, asaana yiri kaale imow, kaamka tag, soo arag, adigana sheeraan ku siina, waa kala qaybsanayna, dadkii sawir aan ka qaato. Asaa accept dhahay. Yaa la iska gardarnaanin. Hay, ku soco.
Horta qofka markuu aqoon leeyahay oo walwalba walix ka wala walix ka dareera fahmaayo iyo fayley lankun magaarsaarka Koonfur Galbeed rooga maybo lango insheegada horlaan meel jeeyahay aqoonga lanka jeena shacab fadiilanka jeena fikir soo gote anka seena lankun walaalkan aday lan afduube saas dartiya meelada jeey lanka oo fikir lan fikirahay ma ee hatataday baragaytu bara wiyonahay oo dhulka inka faylahay qudaarta ka baxaasi tanata amara laha ka dare la leeyi mayba horta eeda walnin ku galdinin hatta mayba haboona inayonahayo nimankan gola wasiirada hata laha ulahay ini Ilaahay barayna hano tayo leh oo awoodiyo kaa ladaayan ini Ilaahay ka weela aano ardayda aqlijo gabano aqoon-yahaniin oo qaabkiyo wadansho.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, gudoomiye.
Ilaahay ka weela hani Mukhtaar.
Maya, kaweelo kaweelo maa. Meeshan waxaa la rabaa, fiiri, jiljilaac lama rabo.
Mukhtaar banaanka kooyo.
Fiiri maamo, meeshaan jiljilaac lama rabo, adeegaa la rabaa. Mukhtaar naftarkiisa wixii Digil Mirifo isku duuban, gaar ahaan waxa oo dadka asaga oo maxay tole xigaankiisa ah, waa inay oo ay macnaha ay garab isa siiyaan, ay wada kacaan. Waayo aday xildhibaanaa leedahay, xildhibaankaagana ma hadlo. Waayo guddoomiyahan hadda oo Aadamadooba ayaa asaga ayaa la rabay inuu
Anaada fiiri, Baydhabo kuwii Baydhabo dhalinyarta Baydhabo joogtaa ahay. Sokor idhii kar wax walba waa nagu dhaceen. Xabsi kaada shir waad ogtahay, kaada shir dhalinyaro oo 2 bilood wax ku jireen.
Wacalaykum asalaam.
Markaasaan anaga anoo shanaan soo baxsanay. Jidkaan waxaa sabab ogtahay, Ilaahay la garan karaa jidkaan soo marnay. Ilaahayna soo badbaadiyey. Waxaa waye dhibka wadanka meesheena ka jiray. Markaan see la yaala marka inaan laftigan aan iska saarno oona maaragtay maamul fiican aan samaysano, odagaan si inta looga soo bixin lahay aan ka fikirna.
Asaga hadda muxuu maya, asaga hadda wuuba soo kacayo, asaga hadda waa mucaaradba waaye, wuuba soo kacayo. Hadeertaanuba goobjoog kasoo hadlo, dagaalanba diyaar u ayuu ku yiri. Xasan Sheikh wuuba la dagaalooyaaba, waa arkaynaa bal wuxuu soo saaro. Ma fahantay? Yaareed ha soo dhacsada wixiisa. Ma fahantay? Haye, asalaamu calaykum. Ma dhamaysatay?
Hello.
Haa, ku soco, ku soco, soo gabagabay, ku soco.
Marka haddii la yidhaahdo dhinacan oo nimankan waxaa fiican horta.
Saddex dhinac aan naga haysto, saddexdaas dhinac in saddexda dhinac lala dagaalmaane, hal dhinac keligiis wax macna. Inta Hewiyaa kaa riixaya, xagga Mariixaana kaa riixaya, hadda nimankaa dadka riixayan oo sila carfaad abaarta beerihii soo kicinayaan. Markaan haddii la yidhahdo aan isgarabsano, Raxweyn, Digil Mirifle hal gacan ha noqdaan dhilaani.
Insha Allah. Hay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I hope inay noqdaan. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaarak. Wiilkaasna wiilkeyga waa isagana, maxay ahayd toole, wuu ka hadla programka. Qofaa soo wacaya, hadda kusoo celi. Marka waxay tahay, fiiri, xildhibaanaa qabtaa, xildhibaankaaga lama arko. Maxay ahayd toole, waa wada safan yihiin hadda daraad waa baarlamaanka isugu wada imaadeen. Macnaha waxyaalaha muhiimka ah in laga hadlo la rabo. Hadda 3 bilood, fiiri, 6 bilood uu qabta Xasan Sheekh. Tan waxay tahay alloor qofaa soo wacoy, suga. Salaamu calaykum. Dadkana jaanisaan siinaya. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. Xaliimo Jeylaani, waa ku salaamayaa 100% adiga inta ku macnaha idaacadda ku jirta.
Salaamullah.
Walaashay macaan, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaaga waan dhegaystaa. Xoogaa waxyaalo yaryaroo si u yara khaldan oo baan hadallada ka dareemay, ma garatay? Laakiin nidaamkaagu waa fiican yahay.
Haye.
Mid waxaa waaye Lafta Gareen in uu u fasaxo inuu macnaha qaxootiyada la arko oo dadku qaxootiyada, madaxweynaha iyo wixii la socdaa ay qaxootiyada arkaan. Ninkan waa central, madaxweynihii centralka weeye. Horta xaq wuu u leeyahay inuu soo arko dalkana, mas-uuliyad isagay ka saaran tahay. Wixii khiyaamo ah oo uu sameeyo oo uu hadhow dadkiisa ku sameeyo isaga iyo allihiisa weeye, laakiin horta xaq waa ka saaran yahay inuu arko dadkiisa iyo dhibaatada ay qabaan, markee dadkoo dhan buu madaxweyne u yahay. Middaa ma garat?
Ku soco hadalka, inaa kaa kala galaan diidaa amayso.
Ahaa, marka waxaa weeye taas adiga wuu ku yar saxsan yahay baan u malayn inuu u tago madaxweynuhu, dadka uu soo arko, dhibaatadooda uu soo arko. De madaxweyne sharaf badan hadduu yahayna, dadkii dhibaataysnaa hadduu arko inuu wax u qabto oo adduunka uu qayliyo buu leeyahay. Adduunyaduna dhaqaalaha waxay siisaa caasimaday siisaa, hadday hawada tahay, hadday bad tahay, haddii caawimo ay tahay, waxaasoo dhan Muqdishaa qaadata. Marka de madaxweynuhu hadduu nin fiican yahay bulshada wax gaarsiinayo, waa xaq uu u leeyahay inuu dadka Raas Caseer iyo Raas Kamboba dhibaatadooda soo arka, xaq buu u leeyahay. Lafta Gareenna inuu ka hor istaago ma mudnaba, sharafna maba aha. Midaas aniga aragtayda halkaasaan oga gudbayaa. Midda kale, Lafta Gareen waad dhaliilsaa. Aniga hadda Soomaaliyaan ku suganahay, Baydhabo waan joogaa, inkastoonan ku badnayn nidaamka waddankao dhan aad baan xoogaal u ahay. Baydhabo iyo Bakool iyo maanta dadka ku nool dhibaato oo haybay iskaba jirto oo macnaha abaaraha ah oo dalkoo dhan kaba jirto, laakiin power iyo awood
Shabeelladana hoosena ku dar, ha ka tegin. Baay iyo Bakool keliya ma aha. Baay, listen to me, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose dhe. Anaga Baay iyo Bakool keliya ma deganin. Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose.
Sax, that's right, that's right, waa sax, waa sax. Waa Digil iyo Mirifle, waa sax. Arrintaas ninkan nin oga fiican oo oga sharaf badan oo oga awood badan oo oga karti badan oo sumcad maanta, sumcadda ay maanta leeyihiin gobollada aad tirinaysid, sumcadda ay maanta leeyihiin Lafta Gareen baa ugu wacan. Awal 98% way ka hooseeyeen, ma garatay? Hadda wixii ka horreeyey run baan ka hadlaynaa, moogtahay?
Dhamayso, inaan kaa kala galaan diida, anaa kuu jawaabaya, dhamayso.
Wax badan, wax badan dee inuu hadleeyo waa suurtagal oo dee waa shaksigu waa iska Soomaali. Laakiin inta annagu aan ognahay, ninkii la oran jiray Shaati Guduud wixii macnaha ka dambeeyey oo dhan, ninka ugu sumcadda badan oo maanta dadka Digil iyo Mirifle awood siiyey oo heer gaarsiiyey oo dadnimo inay leeyihiin, dhul leeyihiin, awood leeyihiin tusay, waxaa weeye ninkan Lafta Gareen. Waa sida anigu aan aaminsanahay. Midda kale, Robow baan ka hadlayaa. Robow 4 bilood ka hor baan habeen kula hadlay, waxaan ku idhi ninkan hadda Farmaajo hadduu baxo ma la soo daynayaan ku idhi, ama United Nation ba haysta ha la dhaho ama cid kala haysta ha la dhaho, ma la soo daynayaan af baan anigu hadda kahor kugu idhi, sababtoo ah Mukhtaar Robow waa siyaasadaysan yahay, wuxuuna u siyaasadaysan yahay Koonfur Galbeed. Cid kale oo uu u siyaasadaysan yahay male. Koonfur Galbeed oo isku duuban
Hadday farta ugu yeerto macal dowladda oo dhan, fartay ugu yeeri kartaa. Adii Mukhtaar Robow xabsi ku jira iska daaya, dowladda oo dhan bay Digil Mirifle uu farta ugu yeeri karaa hadday isku meel ka soo jeedaan. Marka cidna ha ku eedin ninka Mukhtaar Robow la yidhahdo. Noole aad ku eedi kartaa male. Koonfur Galbeed iyo madaxdooda, Aadan Madoobe hadduu ku jiro, Sheekh Shariif hadduu ku jiro, hadduu Lafta Gareen yahay, haddii siyaasiyiinta kale oo dhan, haddii wixii oo dhan, kuwaasoo dhan baa mas-uul ka ah, iyagaana madaxa uga taagan Robow. Cid kale oo aad ku eedi kartaa male. Teeda kale, Mukhtaar waxaan leeyahay, Lafta Gareen waa ninka awooday inuu ra-iisul wasaare yidhaahdo: "Maxaad ii haysaa aniga haddaan anigu ahay Mayland? Maxaad ii haysaa? Wasiiradaad ii hayso ii sheeg, aan ku qanco ama ayaanan ku qancin." Waa intaas, kuma qanacsani. Haddana bedel, waa intaas, kuma qanacsani. Wixiisi fartayga saar buu yiri. Markuu qancay fartuu ka saaray, wixiisi Baydhabuu la aado. Xaggee laga heli jiray waxaasoo kale? Anigu waa ku salaamaya, intaasaan hadalka uga baxay.
Bes, anaa kuu jawaabaya. Haye, salaamu calaykum raxmatullah. Inaan hadalkaa kala galaan diidaya. Haye, dhegeyso marka, fariiso, waxaan kuu sheegayaa. Maasha Allah tabaarak, waa mahadsan tahay. Maanta koley aniga Lafta Gareen iyo Mukhtaarba waa ixigaan, gacanteeda midig iyo bidix waay. Laakiin Lafta Gareen shalay markii la keenayay, sida hadda Aadan Madoobe loo wato, rumuudka loogu wato ayaa loo watay. Taas yay kaa hoos bixin, waa shaqaale. Shalay markuu Farmaajo joogay ma hadlaynin sida shalay markuu goobjoog ka soo hadlay. Hadda markaan maaragtay aan ka baxo, aan macnaha aan wax yar hadlo kabacdiyaan daarayaay, uu dhaaranayo, uu leeyahay dagaalaan ka xigaa Xasan Sheekh, waa iska celinayaa, saan mala iyeelaya, askaraan samaynaynaa, intaan soo xiranaynaa. Shalay markuu Farmaajo joogay ma uusan dhehayninoo wuxuuba ahaaba nin inta cirbad lagu diray iska suuxsan. Ma fahmaysaa? Haye, marka dhowr jeero waxaa jirta annaga aan usoo galnay haddaan Digil Mirif nahay oo aan dhahnay: "Wixii aad samaysay waaba samaysee, walaalka ayaa kugu hoos xirane, walaalka arrintiisii ka hadal." Xataa haddii asaga uu faraha la geli lahay, uu ka hadli lahaa oo arrinta uu soo saari lahaa, uu dhihi lahaa: "Aniga arrintii waan ka hadlay, dadka ku dheganna aniga maaha, qofkaas iyo qofkaas iyo qofkaasaa ku dhegan," war fiican oo meel lagu hubo waayo Lafta Gareen meelaa ugu qori laheen. Ma uusan dhihinoo shibuu ka yiri. Siduu gobollada Shabeellada Hoose, Baydhabo iyo Bakool abaaraha ugu jiraan, dhibaatada ugu jiraan ayuu uga hadli waayey. Tan abaaraha haddana kuu soo hartaan kuugu darayaa. Tan abaarahana waxay tahay, shalay toole markii oo loo imaanayey, fiiri, markii loo imaanayey bifoorteeda wuu ka aamusnaa, wuu ka hindhixirnaay. Marka waxaa jira dad Digil iyo Mirifa oo waxaa jira ka xun oo dhahayo hadday soo qabsadeen. Maxaa ku kalifay Lafta Gareen inuu Xasan Sheekh u idmo inuu tago barakacayaasha? Gaalkacyaba wuu ka degta, barakacayaal ma tegine, muxuu kastalkiisii ugu soo dhoweyn waaye? Marka ani waxaan u sheegay inay meesha ay tahay sharing, because adiga sharingka waad qarinaysaa. Waxaad dhahaysaa madaxweyne buu gobol ka yahay, oo haddii inta loo imaado oo maxay ahayd toolo kalaamkii la fiiriyo oo wixii lala ogaado, si hadhowtii loo ogaado in waddankii ay dhibaato ka jirto oo wixii loo soo dhiibo uusan maaragtay uusan u gaasirin. Gaalkacyaba wuu tagaye, Gaalkacyo dhibaataa ka jirtee, hadda maxay ahayd toolo meelo Galguduud waxaa jirta oo kaaman ku leeyihiine ma uu tegin. Laakiin kastalka waxyaalahaasoo kale hoosaa laga dhammayn karaa. Laakiin wejifiiq waaye, adigoo 4 sano kursi ku fadhiyey, adigoo 4 sano kursi ku fadhiyey, in hadda madaxweynihii markuu qabtay uu ku yiri, uu kula soo hadlay, uu ku yiri: "Kaamankiyaa rabaa inaan tago," laakiin adigana aa ku xirtay, "Waa ku geynayaa kaamanka, laakiin waa inuu share nagala dhexeeyaa." Weyga uu ku tagay Lafta Gareen waa weygaas, in share nagala dhexeeyaa oo tomorrow wixii adi lagu siiyo aan kala qaybsanaa. Laakiin looma wado dadkan masaakiinta ah. Ogow taas, dadkan masaakiinta ah shilin looma wado, waayo wixii horay lee la wadaa. Ma fahmoosaa? Teeda kale Mukhtaara kuu soo haray. Mukhtaarna maanta Lafta Gareen walaalo waay. Wixii dhacay waa dhacay, waa la isdagaalay, buuqaa dhacay, Baydhabo rafaadaa ka dhacay, waa la soo xiray. Laakiin Mukhtaarkii oo noolaba hadda soo hadlee. Xitaa Mukhtaar wuxuu ka soo faray fariin uu yiri: "Lafta Gareen yaan la dhibin, waqtigiisa ha dhamaysto. Markuu waqtigiisa dhamaysto uun baa la tartami karaa." Cadowtinimadaas oo Lafta Gareen u qabo Mukhtaar umaba qababa. Ma fahmaysaa? Umaba qababa. Waa nin maasha Allah wanaagga fahmaayo, xigmadda fahmaayo. Wuxuu yiri waddanka qalalaasa uma rabo. Xasan Sheekh markuu tagaayay, madaxweyne Mukhtaar wuu ka hadlay, wuxuu ku yiri: "Aniga ma rabo in problem uu dhaco Koonfur Galbeedna, yaa problem la gelinin, ha ahaato mid tartiib wax loo wada qaybsado, Lafta Gareenna yaa la taabanin."
Kursigiisii ha dhamaysta, markuu dhamaystaa tartan la galaa. Laakiin Lafta Gareen waxaa u moodaa hadda, maadaama shalay Goobjoog uu ka soo hadlay, inuu rabo inuu kursi ka dego. Ma ahan. Wuxuu yidhi xoogaan ku haysanaa, dagaalaan galaa, waa soo xiranaa. Ma fahantay? Xasan Shiiqu hadda wuxuu ku yahay mucaarad ku yahay. Hadduu taas raganimadiisa iyo xiniyihiisa leeyahay, cid diidaysa male, cid diidaysa male, diyaaraa loo yahay. Laakiin ninkii hawshaas qabta leh Allaha ka dhigo, oo Shabeellada Hoose oo broblem ka socdo, dhinacaas Bakooloo broblem ka socdo, meel kasta weerar laga soo hay, ninka cishta. Laakiin yuusan noqonin nin hal garab u liito oo u raaraco. Wuxuu u raaracaa, wuxuu rabaa, waxaan maqlay hadal ah Farmaajo inuu Baydhabo keeno oo guri loogu dhiso ama Baraaba loogu dhiso. Waay marka adi maxaa dhexdhexaad u noqon weysa? Adi maxaa intana ugu hiiline oo kana aadan ugu hiilinaynin?
Fiiri, horta dhegeyso. Horta Farmaajo haddii guri Baydhabo looga dhiso, waxaa weeye waa looga dhisi karaa taas.
Ma looga dhisi karo, ma looga dhisi karo. Farmaajo inuu Etoobiyaan noo isticmaalay, inta dhimatay annagaa maanta dad naga dhinteen. Haddii adig dad kaa dhimanin, dhiigooda ilaa hadda lama iloobin.
Fiiri.
Dhiigooda ilaa hadda lama iloobin. Dadaa nooga dhinta annaga meesha. Farmaajo intuu dadkeena soo xasuuqay, guri ma looga dhisaayo, mana degaayo, mana degi doono. Taas lama yeelayo. Dagaalaa laga xigaa, wallahi dagaalaa la kicinaa. Taas lagama yeelayo. Meelihiisa kale ha dego. Gedadii u xoogay, gedadii u xoogay ha dega. Gada reer Digil Mirfa iskale, asaa xoogay, iigaa xoogay oo Siyaad Bar u xoogay oo reer Sablaa la soo dejiyey. Gedadii u xoogay ha dego hadduu rabo, laakiin Baydhabo ma noo soo degaayo, Baraabana ma degaayo. Reer Koonfur Galbeeda iskale, Digil Mirfa iskale hay.
Fiiri, waxa waaye gurigaas yaanaan ku mashquulin waxba hadda gurigaas wax qiimaha uu leeyahay.
Maya, guri maba ahanba. War meeshuu raba ha ka dhista, 100 guri ha loo dhisa, shaqaday ma aha ani. Laakiin tii Lafta Gareenaa meesha soo gashay. Waxaan kaaga wadaa, Lafta Gareen muxuu ugu raaracaa Farmaajo oo dowladdaana uu u mucaaradaa? Labada meelba dhibaata ka soo gaartee, muu labada meelba ka dagaalamo? Su-aashaas ma iiga jawaabi kartaa adi?
Horta Farmaajo ninkan markii hore garab buu ka helay, saad og tahay.
Garab maashuu ka helay? Maba hadli jirine, waaba suuxsanaaye, waaba suuxsanaaye, rumuud camalaa loo isticmaalaye.
Waxaad ku eedeynaysaan kuu sheegaya. Ninkan inuu garab markii hore siiyey oo meesha uu macnaha Farmaajo uu keenay, waa waxa adna aad aaminsanayd weeye. Marka Xiriir bay lahaayeen labada arrin, xiriir bay lahaayeen.
Inuu use gareeyo. Inuu use gareeyo.
Nin kasta oo Raxan weynana nin buu xiriir la leeyahay, ma garata? Aadan Madoobe rag baa wato oo xiriir ula leeyahay, ma garata?
Maya, tan hadda fiiri, tan Aadamadoobe waaba cusubtee, tan waxbaaba laga gaari karaa, waana la iska celin karaa, waana la dagaalami karaa. Dhib male. Hadda Lafta Gareenaa mucaarad ku eh, anagana dhinacaa mucaarad kanahay. Haddaan isugu tagno waa ka adkaanaynaa, taas mashaakilba male. Laakiin waxaan ka wadaa ani waxaan rabaa uun dadkaygii inay nabad helaan. Waayo Lafta Gareen maanta haddii hadallada uu sheegay uu ka dhabeeyo, ani dhinaciisaa noqonaya oo walaalkiisna soo daysto. Ragnimadaas iyo xiniinyahaas ma leeyahay? Ha lahaada xiniinyahaas, waa iska celinayaa yuri Xasan Sheekh, waa dagaalamaya yuri, intaan soo xiranaya yuri, askaruu diyaariyey, waa u jeeday.
Fiiri, horta Lafta Gareen xoogaa imaashihii koowaad oo Baydhabo uu madaxweynuhu tegey, meeshii ugu horreysay oo uu ka bilaabay bay ahayd. Horta arrintaas ninkan nin professor oo wax badan aqoon badan ule ma aha, waa nin iska yara jaamad soo ahaan jiray. Marka xoogaa waa la hoosgeliyey siyaasaddan, waa la hoosgeliyey.
Kee waay kaas?
Qaxootiga sawirra laga qaato. In la hoosgeliyaan anigu aaminsanahay.
Kee waay kaas? Aadamadooba?
Haa, Lafta Gareen in la hoosgeliyey arrintaas.
Lafta Gareen baa ka wadaa? Maya.
Suurtagal.
Waxbarasho kuma yara, maya, waxbarasho kuma yara, waxbarasho kuma yara. Nin RRA kusoo jiri jiray oo waddanka usoo dagaalamo, dhiig usoo quba waay, qof weyn waay, waxbarasho.
Jaamad buu soo ahaa, jaamad buu soo ahaa, laakiin nin professor oo aqoon saa'id leh ma aha.
Cilmi kolley kuma yaro. Cilmi wax kusoo dhacsan karo, siyaasadda kusoo dhacsan karo kolley wuu wataa. Sidiisa kale unbuu isaga qabooban yahay.
Hadda nidaamka uu ku socdo nidaam fiican weeye. Hadda Turki markuu ka imaanayey oo Xamar uu yimid oo uu qaadanayay wasiirada, soo qaadanayay oo jeebka kusoo ridanayay wasiiradiisa, Mukhtaar Robow si dhuumasho ah ilaa 20 daqiiqo ayay isheleen baan maqlay aniga.
Waa been waay, waxaasoo dhan been waay. Mukhtaar anagaa 24-ka sac la socono. Waxa baraha bulshada YouTubeyada la gashanaya ha ansixin. Isma arkin Mukhtaar iyo Lafta Gareen, mana is arkin weli. Ninkaas ragga ah hadduu ahaan lahay nin Mukhtaar Robow u tago, been waay waxaas.
Waa runtaa horta.
Annaga ismaqalna hadda. Saakidan hadda fiiri, saakidan newska aan wado oo aan kasoo dhinacaas kasoo helay un baan usoo galay. Waa been. Lafta Gareen iyo Mukhtaar isma arkin, Xasan Sheekh iyo Mukhtaar isma arkin, islama hadlin. Been waay waxaas, yaa laguu sheegin. Waxaan YouTubeyada lagu wado, dadka 24-ka sac 100 jeer soo galayo, YouTubeyada u shaqaysana, dhinac u raaraco. Hadday ahaan lahayn dad qadiyadda ka hadlaya, waxbayba ahaan lahayd.
Ilaahay kama baqaayaan. Hay, hadday noqon lahayd dhinaca iyo dhinacaanba, kuweena hadday noqon lahayd iyo kuwaan hadday noqon lahaynba, YouTube ay ku shaqaystaan. Maalin Ilaahay keena beenay sheegaan. Mukhtaar oo lasoo dayninay dheen waa lasoo daayay. Hay, qolkiisuu ku jiraa.
Marka hadda ninkan arrinta ugu daran oo hadda macnaha ugu problemka badan waa xirnaanshihiisa. Xirnaanshaha ninkaas waxaa soo dayn kara Koonfur Galbeed oo wada socota, power bay
Lafta Gareenna ku dar hee, Lafta Gareenna ku dar.
78 xildhibaan baa u fadhida meesha.
Ma rabiye, Lafta Gareen ma rabiyo, Lafta Gareen ma rabiyo.
Sarreysa dalka iyagaa iska
79-ka xildhibaan, fiiri.
Laakiin maanta fartay doonaan bay qori karaan.
Maya, xildhibaanada haddii oo ninkii amraayaba uu samaynayn arrintaas, iiga waran taas. Lafta Gareen hadduusan diyaar u ahayn, anaga 100 jeer aan usoo fadhiisan oo dhaane isku duubsanaade ee noqo nin walaalkaaga u dooday, isagaba raalli kama ahe, ma rabiye.
Horta powerkaas waxaa samayn kara guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ka hadli kara oo dhihi kara maxaa uu u xiran yahay oo uu baarlamaanka uu cod uga qaadi karaa. Ninkaas wuxuu ku xiran yahay, yaa xirtay, yuu u xiran yahay, yuu dembi ka galay, maxkamad hala keeno hadduu dembi uu qabo. Hadduusan dembi lahayn, sababta loo haysto maxay tahay?
Maasha Allah.
Xaq buu dhihi karaa, waa xaq buu u leeyahay guddoomiyaha baarlamaanku, xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo wax sababta uu ku xiran yahay hala ii keeno. Awoodda ugu sarrayso labaadna waa isaga. Uu yidhahdo miiska ha la soo saaro, yuu dembi ka galay, yuu u xiran yahay. Horta dembiile hadduu yahay maxkamad waa in la geeyaa. 4 sano hadduu iyo 5 sanoba uu sharci darro ku xiraa bilaa maxkamad, hadda maxkamad baan geynaynaa ee yaa haysta. Intaa bes hadduu dhaho, awoodeedu leeyahay, horena laga sii dayn lahaa.
That is right. Waxaana ku dar Lafta Gareenna ku dar, asina sarkiis awoodda maxaa u diiday?
Ha, maya, Lafta Gareen maba diidi karaba. Marka sabab uu ku diido maba yaalaba.
Waa diidiye, ma rabiyo, ma rabiyo inuu ka hadlo, ma rabiyo, ma rabiyo inuu ka hadlo. Dhowr jeeraan usoo galna u qaylidhaayne.
Fiiri, halkaasaysa kaaga dhegin. Wallaahi ma diidi karo, wallaahi Lafta Gareen ma diidi karo. Maanta inuu soo baxo Lafta Gareen wuu jecel yahay, laakiin siyaasad ahaan waxbuu og yahay. Lafta Gareen wuxuu og yahay in ninkan ay haystaan Raxanweyn. Taas wuu og yahay, wuu og yahay. Shariifka ka mida dadka haysta oo aan raalliga ka ahayn inuu soo baxo waxaa ka mida Madoobaa ka mid ah, midaan ina Xaniifo Xaabsadaa ka mid ah, midaan kale oo
Xaniifa Xaabsada dadka u doodaya bay ku jirtaaye. Xaniifa Xaabsada dadka hawshaan qabtay bay ku jirtaaba, oo hadda loo ogolaado in taleefon la siiyo, loo ogolaado in loo tago, loo ogolaado wax walba. Dadka qofka keliya oo dhaqdhaqaaqiisa lahayba iyada waaye, see ugu diiday?
May hadasho walaala, may hadasho, may hadasho oo meeshaan.
De iyada waa laga weyn yahay, de iyada waa laga weyn yahay, iyada wasiirada la waay, laakiin dadaa ka waaweyn sida guddoomiyaha oo kale, sida Lafta Gareenaa ka weyn, iyaga inay hadlaan waay, because shaqada, shaqo walbaba fiiri, shaqo walbaba qofaa iskale waayo. Adiga hadda adigoo dhakhtar eh hilibba gadgadi kartaa? Waa maya.
Maya.
Saas waaye, shaqo walba qof uu leeyahay, meelaa loo soo maraa.
Maya, fiiri, xubnaha baarlamaanka inay inta hadlaan oo weydiiyaan guddoomiyaha baarlamaanka ay dhahaan Ninkaasaa naga xiran, muxuu ku xiran yahay?
Walaalkay. Waa Mahadsan tahay. Sow ma ahan inuu kow biloobo guddoomiyaha Lafta Gareen iyagoo wada xiriira, kabacdina xildhibaanada loo sheego, kadibna wasiiradda way imaanaya. Markaas Xaniifo waxa laisla ogyahay markaas dhibaato ma keenayso, ma fahante? Laga wada hadlay, laakiin Xaniifo keligeed inay soo istaagto sanadkan dhan ay ordaysay, maxay qaban kartaa? Qof habeena waa intay qabatay oo Mukhtaar ay garabkiisa istaagto oo taleefanada dadkii loo ogolaaday oo hadda loo tagayo, lagu isku sawirooyo oo mararka qaarkood lasoo booqanayoba, dhinaceedaa laga helay. Yaa kaloo laga helay?
Xubnaha baarlamaanka warqada u geynaysaa, warqadaas guddoomiyaha baarlamaanka hordhigay leedahay oo ka hadlaysa Mukhtaar Robow. Intaas keliya bay u baahan tahay.
Way samaysay, way samaysay, way samaysay, way samaysay, laakiin hadda waxaa loo baahan yahay in dadkii oo dhan ay isku imaadaan. Dadkiyaaba kala yaacsanba, Digili Mirfaaba kala yaacsanbo. Taas maxaa dhiileed adig? Iyagiyaaba isku uur aheenbo. The problemkana haysta annaga taas waay.
The problemka ugu weyn oo maanta dadka haysta amase Digil Mirifle haysta waxaa weeye madaxdoodii waa kala qaybsan tahay, waa kala qaybsan tahay. Ninba fikir gaar uu aaminsan yahay. Ninkan hadda Lafta Gareena isagoo hadda power xoog lahu sheegtay in Gaalkacyo lagu shiri doono iyo in Garowe lagu shiri doono iyo in Baydhabo lagu shiri doono, ma aqaan. Qoladan Puntland iyo adugu isaga iyo midkan kale oo gruubkii hore oo labadii nolol ahaa, markii Deni laga reebo, hal meelay ku wada shirayaan oo mucaaradka ah.
Garowe inay noqon doontaana u malaynayaa. Dowladdaana mucaarad bay ku yihiin, lugaha inaysan la bixin bay ballan ka qaadeen, dagaal xun bay la gelayaan. De kolley dalkuna hadda qaab kaluu galay oo dee siyaasadda dalka waa la socotaa, nidaamkii wax walba wuu isbedelay, laakiin waxaa la rabaa ninkan sharci darrada ku xiran oo xaqdarrada ku xiran oo aan xaaskiisa la kulmayn oo carruurtiisa oo u imaanayn oo macnaha waa nin xabsi rasmiga ku jira weye. Ninkaas Digil iyo Mirifle inay u istaagaan meel alla meelay joogaan. Hadda day ninkaa Jawaari la yidhahdo muxuu macno ka yahay? Waa professor, waa amarkiisu waa shaqaynaya, codkiisu waa shaqaynaya, wax walba waa shaqaynaya.
Inuu asaga xataa hadlaa la rabaa.
Marka maxaa la samaynaa? Maxaa la samaynaa?
War aniga si fiiri, si hoose.
Gobolka weeye ciladu.
Aniga si hoose iyo si kore Lafta Gareen wax waa ugu sheega. Lafta Gareen waxaan ku dhahay, waxay dhacay waa dhaceen, wixii tegay tiigsimaad male, laakiin hadda problemada jira waad og tahay. Mukhtaarna dhinac istaag, Digili Mirifna u istaag. Fiiri, waagii Farmaajo jooga ma dhehaynin waan soo xiranaya ilaa iyo Shabeellada hoosoo xiranaynaa ilaa Afgo, ma dhehaynin. Hadduu dhahooyaa, hadduu samaynaayo oo wax kusoo dhacsanayo. Maya, aniga ma u diidani hadduu wax kusoo dhacsanayo oo walaalkiisoo xiranna oo maaragta garab galayo oo noqonayo nin daacada oo noqonayo Digil Mirif inay wada lugahooda ku istaagaan oo wax soo dhacsadaan iyagoon dad dulminaynin, cid u diidaysa male. Laakiin ma samaynaye, dhinacu u janjeera isagana waa sidii Aadamadow oo kale waay. Saasaa loo kala baxay.
Maya, Shabeellada Hoose ninkan la yidhaahdo Farmaajo kuma uu haysan. Farmaajada Shabeellada Hoose wuxuu u yaqaanaa deegaan Digil iyo Mirifluhu u yaqaanay, saad ogtahayba, kumana uu haysan. Laakiin hadda haddii laguba haystana, hadda haddii uu aaminsan yahay in lagu haysto oo in laga qaata la rabo, hadduu aaminsan yahay, soo inuu saas dhaho soo xaq ma laha?
Maya, hadda qof haysataba male, qofna cid wax ku qaadanaysa male, asaga yaaba usoo taaganoo qaylinooye, dhib male taase, maadaama asaga uu hadda ilaa iyo hadda uu kursiga haaye, xalayuuba ka hadlaaye, taas dhibma male. Hadda waxaa iigu daran dadkii gaajaysnay oo macnaha beeraha falanayay ayaa Shabeellada Hoose laga soo wada buriyey. Shabeellada Hoose Digil Mirfa iskale, laakiin dad waxaa jira nala dego oo degaan ah. Ayagii macla kuwii waa laysku daray. Dayniile waxay joogaan kaamkii Weedo way joogaan. Beerihii ma falan kartiinaa la yiri. Madax duubkii ayaa Al-Shabaabkiyaa ka ceersaday. Yaa waay Al-Shabaabka? Waa kuwa Daarooda iyo kuwa Hawiye isugu jiraan. Waa laga bursaday. Geedaha ma goyn kartiinaa la yiri, haddaa goysiin gaaladaa nooga soo gabanaysa oo ah dowladdan hadda Xasan Sheikh oo rabo inay nadiifiyaan. Marka ani waxaan rabaa, Xasan Sheikh shalay wuu qabtay jidaa nadiifinayo yiri, muxuu nadiifin waaye? Muxuu dadkaa ula dagaalami la'yahay? Waayo Farmaajo wuxuu ahaa Shabeellada Hoose dadkaan hadda wax qasqasayaan sheeruu la ahaa, qarashuu ku daldalaayay. That is why waxay nabadda u haysteen, ay beerahoodana u falanayeen, sheerkaasuu ku qaboojinayay. Hadda mii fahantay?
Waa garta.
Asagii hadda meesha waa ka baxay. Xasan Sheekhna sheerkii ma ahana, wuxuu leeyahay waa la dagaalama, mana la dagaalamooyo, sheerkiina ma la qaybsanooyo. That is why waxa loo bursanooyo dadka waaye meel xilli hadda taagan yihiin. Ilaa siyaasadda in la fahmaa la rabaa. Farmaajo waxyaalaha qaarkooda Al-Shabaab oo kale wuu la shaqaysanayay, 30% sheerkooduu siinayay. Hadda mii fahantay?
Ninkaan sheer lama bixinayaad leedahay.
Dagaalna mana dagaalamooyo, waa kaasaa. That is the problem. Dadkii oo dhan meesha waa laga buriyey. Dadkii oo dhan waxay u qaxeen Dayniile, waxay u qaxeen Weedo, way u qaxeen. Geedna ma goy kartiina la yidhi. Haddaa goysiinna waxaa la yidhi maxay ahaa toole kii gooya waaba la dilayaa la yidhi, waayo dowladdaa noogu soo gabanayso ama gaaladaa noogu soo gabanayso. Waayo waxay ahayd inuu jidadka nadiifiya ahayd.
Beerihii baanba la tabci karin baa.
Beerihii lama tabci karo. Ha, kii soo noqdana waa dilaynaayay dheheen. That is the problem. Ma fahantay?
Si fiican.
Marka waxa waaye Farmaajo asaga siyaasaduu ku hayay meesha, siyaasaddan waxayd Al-Shabaab uu la shaqaysanay, saa dowladdiisa o dhan Al-Shabaab aheedbo, waaba laisaga noolaaba. Laakiin hadda waxa waaye sheerna ma haysano, nadiifisna ma haysano, labadiiba dhexdaan taaganahay. Dadkii way soo barakaceen, kuwii Baydhaba waxay noqonayaan daab, dadkii way barakaceen, waxay aadeen Xamaray aadeen, Dayniilay dad degeen. Haye, Digil Mirif Dayniil maxay ka dooneen? Haye, ka waran adig?
Waa wareer wey, waa wareer wey. Dhibaatadaas way jirtaa, way jirtaa. Dadku aad buu u barakacaya, waa baahan yahay dadku. Waxa weye dhibaato xun baa haysa dadka, aad buu u baahan yahay, aad buu u dhibaataysan yahay dadku.
Wallahi, aniga Digili Mirifo.
Taas waxa weye wax banaanka yaallo waaye, way caddahay. Dee dadka madaxdooda la rabaa inay gurmato oo dagaalanto oo ay ummaddii wax u qabato oo
Maya, dowladda Xasan Sheekh maalinba waxay sheegaysaa, mar wuxuu leeyahay waa caga dhigana.
Oo lacaga loo aruuriyo oo lacaga la siiyo oo jaaliyaduhu dibadaha loogu qaybiyo.
Maya, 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 Kaas wax maku taraayo. Fiiri, aniga waa diida kaas. Dad wax la siiyo daraadna waa dhahay, waan la hadla, waxaan ku dhahay ma noqonaysiin haddii abuurkiina niila siiyo. Waxay dhaheen abuurba maaha, hadduu roob imaado waxaan isaga noqonaynaa beeraheena. Waa kuwa Baydhabo waaye, kuwaas xalayba leeyihiinba mashaakil malaho, waa iska nabad qabaanba. Kuwa waxaa jira iyagana Al-Shabaab soo bursadeen oo laakiin u baahan in la caawiyo. Laakiin maxaa la rabaa? Jidadkii in la nadiifiyo, Shabaabka laga nadiifiyo, dadkiisay beerahooda u fashaan. Fiiri, Siyaad Baroo jiro wuxuu yidhi biyo sacbadaadaa looga dhargaa, waayo maanta oo dhan wax ma tuugi kartid, lacagtii way dhammaanay. Qof haddaad maanta siisid laba juuni oo beriisa, beri waa ka dhammaanaya hadduusan shaqo haysanin. Laakiin beertiisa godkiisuu buuxsanayaa, ma dhammaanayso. Godkuu buuxsanaa masagadiisii, xataa abaarta imaanaysa wuu kasii taxadirayaa, godkiisuu afka ka buuxsanayaa. Midda aniga aan leeyahay waxay tahay, ma rabo lacag la keen keeno, waayo anigaba hadda hay-adaan ahay, ani waxbaan hadda meelo kasi sugaya, insha Allah inaan u qabtaan rabaa. Laakiin waxaan qabanaya ma ahan raashin, waa in ceelal aan loo qodaa, ceelal iyo isbitaallo, waxyaalaha muhiimka ah.
Maasha Allah. Macnaha horta de waa dadaashay oo adigu horta afar qof ama shan qof oo adigoo kale ah haddii dadkaasi heli lahaayeen, anigu waxaan ba aaminsanahay mustakafi inay iska ahaan lahaayeen oo wax badan noloshooda laga bedeli lahaa. De waxa waaye jaaliyadihiina keligaabaa ku noqday meesha miyaa? Ma laha miyaa xafiisyo kale iyo dad kale?
Way jiraan, dad kalaa jiraan oo America oo kale.
Wax u qabanaya ma jiraan?
Way jiraan, Maraykanka oo kale way jiraan, way soo caawiyaan, maalin kasta waa la siiyaa. Laakiin taan kuu sheeg, way biyo sacbadaada looga dhargaa. Lacag laysa siiyo iyo lacag loo qaybiyo iyo bariis loo gado iyo dhalo saliidoo loo gado waxaa ka fiican beerahooda. Beerahoodana waxay ku heli karaan ayagoo la nadiifiyo, ayagoo la nadiifiyo oo gobolada laga nadiifiyo Al-Shabaabkan dhibaayo, dadkii sii beerihii loogu celiyo maalin kasta. Hadda xali waxaa u moodaa Lafta Garan hadaladeydii sidii aan u hadli jiro hadda u hadlooyaa. Waagii Farmaajo jooga maxaa u diiday? Kama uusan hadli jirin. Wiilaa kusoo celcelinooyaan siina. Waa mahadsan tahay, thank you very much.
Waan ku salaamayaa.
Salaamullahi.
Aad iyo aad.
Ay, salaam calaykum.
Maqrib baan tukanayaa.
Hay hay, wiilaa maantana kusoo celcelinaya, jaanisaan ku siiyey, soo qabso. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
TV-ga iska dami, TV-ga iska dami, taleefonka igala soco.
Okay, waa iska damiye. Xaliimo, waadan ku salaamaya adigii dhammaan inta meesha ku jirta. Aniga horta qodobkaan rabo inaan ka hadlo waxay tahay horta Lafta Gareen iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo u hadlidii xuquuqda Digil iyo Mirif. Waxa waay abayo, Sheekh Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen horta laysma barbar dhigi kara, ma garad?
Sax.
Waxaa weeyaan taariikhda waa inaan wax ka barannaa. Fiiri, ninka waa la keensadaa. Ninka markaad keensato labuu noqona: nin sharciga kugula shaqeeya iyo xuquuqda dadku leeyahay, iyo nin adiga kuu noqda nacamleeye. Soo laba kale ma aha?
Sax.
Okay, Sheekh Aadan Madoobe waxaa markhaati ka tihiin shirkii Imbagati ee lagu soo doortay Cabdullaahi Yuusuf guddoomiye baarlamaan. Cabdullaahi Yuusufa usoo diyaariyey. Shariifaa ka guulaystay. Markii dambe uu Shariif dilay, Sheekh Aadan Madoobe uu keenay. Sheekh Aadan Madoobe waa ninkii Cabdullaahi Yuusuf eriyey. Haddana horta u fiirso. Sax ma taha mase ma?
Haa, sax waay.
Taariikhdaas ma hayaan horta ragga kula doodayo.
Ha. Haye.
Okay, Sheekh Aadan Madoobe haddii Xasan Sheekh iyo gruubkiisu maanta ka dhigeen guddoomiye baarlamaan, ma yahay nin un la camleeyo mase waa nin sharciga kula shaqeeya? Horta waa inaan kala baranaa midaas. Ninka la yidhahdo Lafta Gareen iyo ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo ninka la yidhahdo Guudlaawe iyo Rooblo ra-iisul wasaaraha ah, afartooda la haystanimaa loo keena. Horta yaa weli la haysta ayaase ka baxay waay?
Wallahi hadda Sheekh
Rooble waa ka baxay, Rooble waa ka baxay.
Sax.
Cali Guudlaawe waa ka baxay. Qoorqoor iyo Lafta Gareen Farmaajo dhintay ayay weli karfantiisa waardiyeeyaan. Horta may garatay?
Subxaan Allah, haye.
Waxay tahay shalay waa runta dadka kaamka ku jira ee Xasan Sheekh soo booqday waygii asaga uu rababa ha ku soo tuso horta. Laakiin shantii afartii sano meesha joogay weligiis ma ka hadlay dad qaxootiya oo jooga Bay, Bakool mise Shabeellaha Hoose?
May, kama hadlin.
Waa maya.
Haba la geeye meeshee.
Maba la geeyo inay jiraan, xataa idaacadaha uma soo bandhigaynin. U fiirso.
Sax, beentaa maa taas, anaa kaa hubo.
Waayahay, qodobkaas marka horta qodobkaas aniga as I believe Xasan Sheekh horta waa nin dawliya, wixii oo delay ah oo ku imaado waa goonideeda horta. Laakiin Xasan Sheikh horta nin Soomaaliya oo muwaadinimadu dhabkata oo dawli horta noolo eg yahay, dadkaasna inuu dareen ka hayo ama asagoon xataa madaxweyne ahayn inuu og yahay horta dhici karta, sababtoo u target garaynayay oo meesha u tegay horta, may garatay?
Sax.
Midda kale, dagaalka uu hadda ku baaqay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, ha u malaynin inuu wax Xasan Sheikh ay Digil iyo Mirif xaq ugu leeyihiin inuu raadinayo, may garatay?
Sax.
Dagaalkan waa dagaalkii adiga aad horay u cilaamisay, waa dagaalkii aad horay u cilaamisay ee Farmaajo oo dhulkan hubka ugu soo guray oo yidhi maaragtay Gedo iyo Bay inta ka dhexaysa niyow inaan ku mitidno oon dowladdan kula dagaala. Horta qorshihii daba socotaa, ma garad?
Sax, waaba taan dhahay haduusan ahayn dagaal dhinac u janjeero. Haye.
Qorshahaas qofkii fashiliyo hore adigu ahay, haddana qorshihiiyo daba socdaa. Maalinka arrinkaa sheegtay wixii ka dambeeya horta ishaan ku hayna meesha. Waana noocii horta, ma garatay? Marka abbaay horta Digil waxaan ka wadaa ee ninka la yidhahda Lafta Gareen. Lafta Gareen shaqada oo wado shaqo oo Digil iyo Mirif u qabanaa horta maaha xaqiiqatan. Markaa rabtid waa shaqo weli farma. Hadda Qoorqoor ninkii la dhaho gobolkaas, gobolka Mudug la yidhahdo, muxuu ahaye, Galmudug.
Galmudug.
Waxaa laga yaabaa Xasan Sheikh inuusan kaam tegin sida hadalkaa ka muuqatay.
Sax.
Xasan Sheikh
soo u socday villadaa lagu casuumay, sax.
Iyadoon dhammaanaya horta Xamar problem ka jiraa loo sheegay, uu usoo kala wareega horta. Maalina ka khasaaray oo ugu talagalay inuu dhulka maro Mudugta, ma garatay?
Sax.
Taas horta arrin degdega ku timida eheede. Annaga waa rabnay inuu kulli soo arkay sida Ba iyo Bakool oo kale loo soo arkay, Baydhabo loo arkoo kale in loo soo arko dhulkaas waa rabnay, ma garatay? Horta arrinkaasaa dhacay. Mid reer Baydhabana hala tuso baahidooda, kuwaana yaan la sheegin horta.
Anaaba soo saaraya horta maba loo baahnaba Kaamamka in loo tago maba loo baahneenba.
ka fashilmi.
Anaa 4 sano wixii ka dhacaya Baydhabo iyo wixii ka dhacaya Shabeellada Hoose iyo wixii ka dhacaya meel kasta, xataa Puntland ay tagtay hay-adayda, waxay tagtay iisha Hiira, anaaba soo saarayo.
Waa meelaha Xasan Sheekh oo hadda mistake ka sameeyo kale, hay-adaha oo foundationka oo samafalayaasha ah qaar idinkamida intuu casuumo horta inuu wafdiga ku darsaday bay eed oo ayagu tusaan dadkii caawinayeen, may garatay?
Sax, anaaba soo saara oo maalin kasta page-kayga way ku jiraan dhibaato dadkeena ka muuqato. Marka dadkii Digil Mirfa waxay leeyihiin
Mistake laftigiisu wadi ka galay horta. Marka waxaan kaaga wadaa Mukhtaar Robow oo kuu soo haray. Horta Mukhtaar Robow Lafta Garan inuu u hadlo horta ha ka sugin. Lafta Gareen in laga haayoba raalli ka yahay. Marka ninkan la yidhahda Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe horta aniga waxaan qabaa ninna walaa inuusan u joojinin Sheekh Aadan Madoobe.
Sheekh Aadan Madoobe waxaan ugu dheganahay hadda inuu iskululeeyaan rabaa aniga. Daraad wuu hadlaaya, hadalkiisa ma dhammaysanin, wiil yaroo wariyaha kala joojiya asoo abaaraha ka hadlaayo. Siduu u koraba weligiis abaara kama hadlin. Hal maruu ka hadlay, halkii maruu ka hadlay wiilka wuxuu yidhi bis bis, waqtiga wuu dhammaaday. That is bullshit. Daraadna lifekayga waa ka sheegay waay nin guddoomiye eh soo wariye.
Idaacaddu way dhammaatay ku leeyihiin horta u fiirso.
Soo wariye aniga xukumi karaa.
Kusoo saa'ida moogtahay.
Haye, teeda kale waxaan ku haystaa markuu rabo inuu wax go'aamiyo ma go'aamin karee. Ta ku xigta, gabadha ku xigta oo Sacdiyo ayaa qalinka ku jiidaysa, waxay leedahay ku buriskay ku dhufanay wixii waa okay ay leedahay, wax asiga laga rabay iyadaa dhamaynayso. Waay ani taasaan ku haystaa Sheekh Aadan Madoobe. Waay haddaan la wadanin.
Abay, waxaan ka iloobay ergan ee maaragtay shaqo ma haya hadda gabadhiisa adii haysa, waa runta hada ay xasuusiyay hadda markaan soo gelaya qorshe igu jirtay. Fiiri horta sheekan ku haya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Farmaajadii kooxdiisu way sumeeyeen. Horta ogow, wax kaloo la yidhaha ma jiraan. Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh waa la sumeeyey.
Maxaa meeqa jeera Xasan Sheekh dabaal miya? Meeqa jeera loo sheegaya intaan live, meeqa live loo soo galay oo la lahaa oo idinka u qayrinayseen Hawiyo dhan usoo galay, war is ilaali. Wuu salaamay, wuu ku dhegay, baarlamaankuu geystay, war iska jir. Maxaa meeqa sanax loo sheegaya? Isdabaal miya? Hay.
Intaasaan u sheegaynay nimankan. Fiiri, cayayaanka baraa bulshada way ogyihiin marka nimanka la sumeeyey way la socdaan. Imaaraadaa sumaysay, Yuhuudaa sumaysanay, tag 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 tag. Waxaa waaye nimankan waa la sumeeyey. Sheekh Aadan Madooba hor cararay, Kenya tegey, waa laga gaarsiiyey, isaga horaa sunta looga saaray. Midkan Imaaraadka xoogaa Xasan Sheekh ay baasha ku daahda, ma garatay?
Ay, ka waran he, meeqa sanax loo sheegay?
Way dhiman.
Why? Because xaqeenaa haysta Xasan Sheekh. Xasan Sheekh xaqeenaa haysta. Wuxuu u haystaa intuu shalay yiri Mukhtaaraan soo dayna ayuu weli ku dhegan yahay. Waayo Fahad xiraa la yiri, Farmaajo maxkamad soo saar ma rabiyo. Wuxuu la sameeyey cilaaqaaduu la sameeyey, cilaaqaaduu la sameeyey. Xaqeenaa haysto isagoonan xaqeena iska soo bixinin oo duqaas maskiinka oo ballanta ka qaaday shiiqaas uusan samaynin, xaqeena saan ugu daba soconaa.
Shiiqan ninka la yidhahdo Sheekh Sheekh Mukhtaar Robow waa la soo daayay keliya ma rabna annaga. Sheekh Mukhtaar Robow markii la sii daayo, waxaan rabnaa in caddayn la siiyo inuu bila dembi yahay oo dembi ku xirnay.
Waa kaas.
Waxaan rabnaa in nimankii xirtay oo 4 sano u xirnay maxkamad lala koro, ma garatid?
Waa ka saasuu yiri. Ase wuxuu dhahay waqti hala isiiyo, waayo waxaan u baahan uu yiri, because waa lala hadlay, waxaa loo diray salaadiinta oo Digil Mirifaa la hadleen Xasan Sheikh. Wuu soo hadlay, wuu kasoo jawaabay, wuxuu yiri fadhigayga ha ii fiicnaado, ra-iisul wasaare aan macnaha iclaamiyo, aan maxay ahayd tool wax isku hagaajisto, waqti ha la isiiyo. 6 bil uu qabsaday, 3 bil waa mooday, 3 bilaa u dhiman, waa sugoonaa, laakiin waa inaan annaga karkarinaa oo arrintuu shalay ballanta ka qaada uu sameeyaa, ma fahantay? Wuxuuna ku soo yiri anaa samaynaya, laakiin sheekadaana way culustuu yiri, waxaan u baahanahay inaan si fiican ugu dabaal, macnaha sidii Farmaajo shalay uu u keenayo wariyayaashoo kale oo la dhahayay waa kan Mukhtaar sidii, laakiin iska daysma iska day looma dayn karo, sheekadiis way culus tahay, laakiin waxaan rabnaa annaga inuu karkariyo. Meeqa jeer? Laba jeer uu korkiisa ku dhoofooya. Maxaa wuxuu yidhi? Wax ka maqan male, hadda qolkiisuu ku jiraa, dhib male. Haa, dadkiisiyaan u ogolaaday, waa loo tagaa, taleefon waa loo ogolaa, hataa daawacda Sheekh Mukhtaar wuu kaa qabanaa, laakiin maxay taray in lasoo daaya rabnaa? Nin famiil leh waay, nin guri leh waay, in dadkiisa familkiisa loo daayo waay. Nin maxaa waay xaqdarro Farmaajo inuu saaray eed maxkamad, inuu saaray eed maxay talfaad ma dayninoo asani saan lee loo sumaynaa. Saan hadda Turkiya oo aadaa yiri, Turkiyaba kaga horeeya Faad, Turkiyaba kaga horeeya.
Turkigii uga horeeya, suntiya weli laga soo dhaqaa. Horta ninku waa sumaysan yahay, Ilaahay ha badbaadiyo kowde. Marka ninkii la dhihi jiray Qalbi Dhagax iyo Sheekh Mukhtaar Robow, horta waxaa waaye Farmaajo in inta lagu maxkamadeeyo aakhiro loo diro waayo, horta may garatay?
Uu tagay. Ma rabiye, ma rabiyo. Xasan Sheekh waxa waaye jileec jileec uu dadkii tusinooya, barfariinka dhan uu ka booday, kursigiisii oo helay bis waay, wixii dhan wuu ka seexday. Shalay wuxuu yidhi wax walbo.
Kursiga markaan fadhiistan dadka cafina hadduu yidhaahdo, wax ka yeelay cid ka yeelaysa lama arko.
Haddayba run tahay.
Haddii kale qaa'in waaye, waa Farmaajo Walaalkay
Fiiri, dadkan siyaasadda way nooga horeeyaane. Walaalkay, dadkan siyaasadda way nooga
sharciga noo mariyaa dadkii lagu xadgudbay oo qaar xabsiyada lagu dhibaateeyey oo qaar aakhiro loo diray oo iyo kuwii hantideena dhaceen, hantidii la dhacay.
kaas.
Hadduu ogolaan waaye in si nadiifa maxkamadda loogu kala baxo oo asoo madaxweynaha mase asoo nabad sugid mase asoo wasiir tallaabo laga qaadi waayo, Xasan Sheekh waa tuug kale.
Okay, waxaan kaloo kuu sheegaa, Xasan Sheekh haddii uu og yahay asaga iyo siyaasiyiintiisii iyo maxay ahayd toole gruubka la shaqeeyeen, hadday sax tahay uu og yahay in Fahad uu ka dambeeyey dilitaankii gabadhaas maskiinta ahayd la dilay, dhibaatooyinkii dhan dhaceen, hadduu og yahay, dadkaas maxkamad hadduu ha soo saaro. Haddaysan ahayn, arrintan faraa ku godan.
Adaana xasuusiiba, waa Ikraan Tahliil iyo gabadhii xildhibaankeeda lala dilay.
Haa, hey.
Kuwii kale u kaadi, bal arag, way wada ogyihiin, maahan.
Hadduu asaga arrintan ka leexleexda, Xasan Sheekh faraa ku godan. Arrintan waxbuu ka og yahay, waxa bannaankii suuqaqa laga sheegaya warka jiraa. Anaga runtaan ka hadlaynaa, beejkan runaa loogu imaada. Ani qofna lama jiro, qofna lama jira aniga.
Waa inuu madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliyihiisa nabad sugidda iyo garsoorkii waa inay cadaaladana tusaan horta.
Sax.
Annaga markaasaan dowladnimo ku qanci karnaa, soo maa?
Sax waaye, haa.
Mukhtaar Roobowna sharci lagu soo daayo oo la yidhahdo wakaab asoo bilaa dembiile ah, dulmiga intaa loo haystay, dembi baarista iyo kulli waa laga waayey dembi, haddana in warqad intaa la eg intuu tago maxkamad soo qoro, yidhaahdo intaasoo dembiyaa layga galay, sharafkaygii iyo naftaydii iyo maalkaygii iyo waqtigaygiiba waa lagu tuntay, ma garatay?
Maasha Allah.
Horta saasaan rabnaa, insha Allahu. Guulayso, guulayso, waqtiga waa kugu dheereeyey. Dad kale laga yaaba inay ku sugayaan.
Ay, waa mahadsantahay.
Maasha Allah, Ilaahay toobadda iyo jidka toosanaana waafajiyo.
Aamiin dhammaanteen.
Halgankuna ha socdo.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
CBB iyo cayaankii baraha bulshada iyo Farmaajo iyo kulli waa soo taagan yihiin, sunna waa la wareegayaan, sixirna waa la wareegayaan. Ilaahay hanaga qabto shartooda.
Haa, asaga hadduu daacadnimo ku dhaqmo oo wixii shalay uu ballan qaado uu oofiyo, Xasan Sheekh dadkan wuu ka fakanayaa. Laakiin haddii intaas dhanba uusan samaynin, intaan la gaarin waxaas iyagaaba dilaayaba. Waa inuu ayaga soo maxkamadeeya. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaarak. Ee wiilkaana wiil ku xiran waaye beejkeygii. Walaalayaalow, casarkiyaa soo dhow, waan ka baxayaa. Maasha Allah tabaarak. Way fiican tahay in maarata qof kalaa soo wactamay. Wiila hadda wuxuu soo qorayay, haddaa wiil dhashid u bixiyo yiri Lafta Gareen. War Lafta Gareen ana cadowtinimo uma qabi. Waa nin maanta walaalkay waaye. Mukhtaar meeshuu ii joogo ii jooga, laakiin gardarada uu ku jiray Farmaajo suu ugu shaqeeyey rumuudka, because siyaasi waaye, waan qabsanaya ani. Laakiin maanta ani cadowtinimo oo cadow cadow ani uma qabi Lafta Gareen. Labadeedaba labadeeda dhinaca ii kala joogaan, way ii siman yihiin, laakiin qofaa gardaro laga galay, qofna maxay ahayd toole wuxuu rabuu qasanooya. Daa'is waay waxaan ugu dheganahay ninkaan soo qoray.
Salaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ku soco haddaa la socoto barnaamijka.
Barnaamijka ishaag ishaag wadaasaa ku jawaabay.
Ma la soconin miya barnaamijka? Waxa waaye Mukhtaar oo arrintiisii laga gaabsaday iyo dadkii deganaa Shabeellada Hoose oo la wada qaxiyey oo loo wada qaxiyey Dayniile. Waa daaray kilibkaas markaan soo gelayaan daaray, beejkaygana wuu ku jiraa. Dayniil wariyaha kasoo hadlay Dayniile iyo waxay u qaxeen Weedow, kaamamkii Weedow. Dadkii waxaa la yiri kii soo noqdana waa la dilaa. Wixii Shabeellada Hoose dhanka beerta ku lahaayeen waay oo ka shaqaysanay. Ku soco. Wacalaykum asalaam.
Walaalay macaanay, walaalay macaanay, walaasi uu horta baa loogahay hee Xasan Sheekh Mahmuud oo xisbi JE oo wadanka gobsadaan horta baa limadahay ini daha oo reer Koonfur Galbeed oo dhinacaas ku jeeda Shabeellada Hoose yo kalaasi ini.
Madax duubkiyaa haystaan. Waxaan kuu sheegaa.
Barnaamijkan horta baa loogahay.
Waxaan kuu sheegaa, madax duubkii waaye dadkaan haystaan. Waxay leeyihiin geedaha ma goyn kartiin, haddaa goysiin dowladdaa noogu soo gabanayso iyo gaaladaa noogu soo gabanayso, hal geed ma goyn kartiin. Soo dadkii beerihii ma falan karaan, way kasoo wada carareen. Hadda mii fahmaysaa?
War niman walaalay, nimankan Shabaab niyoolayo dowlad niyoolay inis maleehay marka reer walwalba reer Koonfur Galbeed Ilaahay naarisa meelo biyo ka dhimasa maaha.
Aa, waxa waaye dowladdii Farmaajo sheeray la aheyd, sheerkii Farmaajo ma bixino, wou ka qaadma. Xasan Sheekh waxa waaye mana la dagaalamooyo, sheerna kulama jiro. Dadkii saasaa loo bursaday.
Ay taas kolba Soomaaliya liisa iyo dunida liisa waktore lama amaleeyahin reer unu sortay reer Koonfur Galbeed ahaan madaxda anoo aan eedaan maahin un shacban eed madihini kulley lanka madaxa guud iyo lanka hogaamiyaa jeela ku faday in isu ku dangado dadka shacbiga ee waan Ilaahay markii inturo ku hadal isu la faday koley un dadka meelin jaro meelaan ma dabka dhanba iniyo ku dambeeyaan malahan.
Aa, inay iyaga ka hadlaan eed kama hadlooyaan. Lafta Gareenna waa kaasaa oo weli Farmaajo uu kusii ririyoonayo, xaggaan dejinaynaa iyo intaan dejinaynaa ku jiro. Isna inkaaro qabaa.
Mukhtaar ini lahaadhi Hasan Sheekh Mahmuudna ma ogol, Farmaajona ma ogol, kan hadda ka baad kooy doonana ma ogol ilaa Mukhtar oo wali ee la ogi may buahe Mukhtar lan oo hadda geedka isinka la kadiyana ma koley bimi marayan ini Hasan Sheekh Mahmuud hadda Mukhtar oo waa shalay baqalada la kiiri walkoo galtana.
Hadda 3 biloodaa dhiman, 6 bilood uu qabtay.
Baqaladkii la kiiridi kuraa lahaw.
Hadda
lahaw waa fasalantaa horiya taas kuba ini arugta min.
Maya, hadda 6 bilood uu qabtay, 3 bilood waa la dhaafay, 3 bilood dhiman.
Mukhtar oo Ilaahay amagun walaalay macaanay.
Insha Allah. Hay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa iska soo gabagabeynaa programka because program kalaan geli lahay, program kalaan rabaa inaan sameeyo. Taleefonkana waxaa waa isdaba joog waaye. That is why program kalaan rabaa inaan aan suubiyaan rabay. Marka waa ka baxaya, waqti ma haayo, waqtigaa i kulaalaayo. Maasha Allah, arrimahayga kalaan ku mashquulsanahay. That is why wax kalaan rabay inaan sameeyo. Marka walaalayaalo, waa kaasaa, hala sii share gareey. Dad catiifaysan oo caytamaya soo gala. Aniga Lafta Gareen cadowtinimo uma qabo. Hadduu wax dhacsanaayo, hadduusan dhinac u janjeerin, laakiin asagana shaqaalo kala lee waaye. Dhinacii Farmaajolow u janjeeraa, meesha low ka hadlooyaa. Maa in hadduu ahaan lahay mid danaha Digil Mirif ka hadlaya, cid diidi laheed male. Mana aha nin Digil Mirif cidaho macnaha danahooda ka hadlaayo oo usoo macnaha dambiil weyn ma aha. Waa nin dantiisii ka hadlaayo oo Farmaajo weli ku ririyoonayo, dhahooyo halkaasaa guri loogu dhisaa iyo intaa guri loogu dhisaa. Maxay ahayd toole ama asagayaa soo noqonaya, asagii wax baraha bulshada soo galayo CBB ah dhanba. Waayo wadankii hadda janjiyuu galay. Janjigii markuu galayna waxaa la rabaa wixii janjigaas ku imaado in laga wada hadlaa la rabaa. Waayo asaga hadda kursigan uu ku fadhiyo Farmaajaa keensada, Farmaajana dadkii dhan waa baxeen. Maxay toole ii sheeg, ra-iisul wasaarihii xataa waa baxay, ay isku marka imaadeen, gadaashiisa imaada aan dhehe, wuu baxay. Ra-iisul wasaare cusub 3 bilaa u dhiman, kolley 4 bilaa u dhiman Lafta Gareen, asagana wuu degayaa, qof kalaa la geynaya. Haddii asaga dagaal uu iclaamiyo, hadduu dagaalkaas yahay mid Farmaajo uu u janjeerana, kuma wuu guuleysanaya. Hadduu yahay miduu Digil Mirfax ugu qabanayana, dee asagoo dagaalaminuba Xasan Sheekh la hagaa la qalin iyo buuq inta u qaato la tartami karaayo, dhihi karaa ani saanaan rabaa, saana ma rabi, asagooba dagaal gelinbo. Waayo dowladdan dowlad cusub waaye, weli wax maba kugu haysa. Daraad way ku imaata, adaana u ogolaaday inaad kaamka keentid, tira waa kanaa kaale ila fiiri aad tiri, way kula fiiriyeen. Qalin iyo buugaa qaadan kartaa, Xasan Sheekh aa kula macaamuli kartaa. Laakiin hadduu yahay dagaalka aad qaadaysid mida Xasan Sheekh kusoo qaadaysid oo rabto inaad Farmaajo aad maarata ugu dambiil weynaatid, taasna wax aad loogu xumaado waaye. Taasna waxa waaye koley Digil iyo Mirif weeba kala baxeenbo. Adigana waxay noqonaysaa mar mid dhinac u janjeeray noqonaya. Ma noqonaysid mid Digil iyo Mirif u hanweyn inay dhibaatada ay ku jirto, kaamunkan ay ku jiraan, rafaadkan ay ku jiraan ka nadiifinayo. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Wax yaraa marka idiin daaraya, Hadalladiisiyaa idiin daaraya. Hadal aniga hadda kahor aan dhihi jirow dhahay, too late waay. Hadda maa la rabaa? Waaguu Farmaajo joogaa dhahay, ilaa nin Farmaajo wato waay. Muxuu ku dhahaa? Farmaajaa watee. Hadduu ahaan lahay nin Farmaajo wato, wuxuu dhihi lahay markaas wuu dhihi lahay, laakiin ma dhihi karo, waayo nin Farmaajo wato waay. Marka walaalayaalow, waxaan la yaaba mataqaanaa Farmaajiya waddanka ka tagay ay kusii riyoonayaan, ay rabaa inay soo celiyaan. Xasan Sheekhna waxa waaye waa lala hadlayaa, waana lala dagaalamayaa. Cid ka yeelaysana malashada balantuu naga qaaday inuuna siiyo waay oo ahayn isagana. Wallaahi sheekadan waa idiin daara, wax yar dhegeysta, because waxa waaye dagaalaan kicinayo uu kuleeyahay. Dagaalkan uu kicinayo waa miduu Lafta Gareen.
Qof kaloo meel ka yimid.
Waa ka Lafta Gareen, dhegeysta.
Daadejinta maamulka ay ka mid tahay. Sidaasoo kale Diinsoor markii saas maamulka loo daadejiyey, haddana waxaa la rabaa in horey loo sii socdo, Misra ay gaarto tuulooyinka.
Ma maqlaysiin?
Maamulka la daadejiyey.
Tuulooyinka dhan waa sheegay. Buuruu ka taga. Buur waxa waaye, fiiri, tuulooyinkii uu sheegay, Xudur uu sheegay, Waajid uu sheegay, laakiin Buur ma sheegin. Buur maxay noqotay? Buur waxay noqotay miya unforgettable waxay noqotay meel ah ay noqotay. Buur ma sheegoyo, inta kale waa sheegiye.
Waxaa weeye dadkii baa maamulka la gaarsiinayaa, ayagaa waxay rabaan dadkoodii u adeegayo.
Maqlaysaa?
Marka
Waa dhinaca Farmaajo u janjeera, maaha wuxuu Digil markuu ku qabanayo.
Haynaa wuxuuna u baahan yahay in loo istaago oo loo dhabar adeego oo la dhammaystiro. Marka
Askarta dhan uu soo shiriyey, weligiis ma samaynin.
Ninbaa dadkii badnaa oo la yidhi buu leeyahay, waxay rabaan inuu gobonimo uu ku noolaado inuu
Hadduu leeyahay dadkii hala celiyo, shala markii lagu tumanayo dagaalka jiray oo dhinacaas Geda laga soo rusheynayana ma dhehina laga celiyo.
Waxaa kaloo intaas sii dheer, dadka Soomaaliya ugu tira badan populationka waa dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda.
Hadduu ogaaday, hadduu hurdo ka soo kacay.
Macaluusha Soomaaliya lagu sheegayo dhan dadka sida goonida ay u saamaysay waa dadka reer Koonfur Galbeed. Waxyaalaha sababayna waa meeshii ugu khayraadka badnayd, ugu soo wax soo saarka badnayd, ugu beeraha badnayd, ugu cunada badnayd. Adduunyada maanta cunno yari baa ka bilaabatay, adduunka o dhan ay ka bilaabatay. Meelaha cunnada ugu badan laga heli jiray waa dadka wax soo saara waaye, abuurka wax abuuro waaye. Adduunyada waxaa laga cuno qamadiga u badan. Hadda Ukraine iyo waxaa isdagaalaya Ruus. Dadkii deegaanada ay deganaayeen haddaan laga soo barkicin, abaar baa loo dulqaadan.
Niyada, Hadduu sheegoyo abaar.
Baa jirtay, kayd Beer baa jiray.
Shalama sheegaynin.
Haddii sanadka roob la waayo, sanadka kale wax lagu gaaro iyo 10 sano wax lagu gaaro waa la heli jiray. Nin waxaan arkay aniga hadda ka hor 80 sano jiro, weligiis u adkaysan waayey gumaysigii, siday u adkaysan waayey.
Haddaa gumaysi la galoo yiri, shala gumaysi ma lagu jirin.
Haddii qofka loo diiday inuu beertii fasho, lagu ganaaxay lacag keen, abuurkii lacagaa lagaa rabaa, falkii lacagaa lagaa rabaa.
Maqlaysa? Waxaa u malaysaaba hadalladiisaan baraha bulshada ku aragteen inuu hadda hurdo ka soo kacay. Wuxuu ku leeyahay guryihii canshuur laga qaadooya. 4ta sano adiga Farmaajo aa u daba dhaqaysay oo rumuudka lagu haystay, guryaha waxaa laga qaadaya. Animaana waxaan 100 jeer live soo galay, aan dhahay war Baydhabo waxaa ka bilaabatay irid irideeda kale in laisku garaaco oo la yidhahdo canshuurkeena. Hadda ma hurdo ka soo kacay? Fiiri, waxaan wax jiray waay, wax horuu jira waay, wax cusubuu ka dhigooyaa. Kulaha gumaysiyay gashay Koonfur Galbeed, waddankan Soomaaliya gumaysiyuu galay. Oo ebel gumaysi kuma jirin miya? Canshuur ma laga qaadaynin miya? Dadkii beertii ma falan weyninoo? Dadkii ma laga soo bursaninoo? Hadduu sheegoya, waxaa u malaysa hadda inuu hurdo ka soo kacay. Wixii anaan sheegi jirin sheegoya.
Qof kastana intaasuu ka cabanaya. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhalinyarada ciidamada.
Dhegayso.
Mar labaad waa idiin mahad celinayaa.
Dagaal uu iclaamiyey.
Ku shaqaysaan waa ku mahadsantihiin dalkiina iyo dadkiina sidii.
Waa Lafta Gareen, pages-kay ku jiraan. Anigana dhow waa soo share garaynayaa. Waxa waaye mataqaanaa, dagaal uu iclaamiyey, dagaalaan diyaar u ayuu yiri. Ha dagaalama, laakiin yuusan noqonin dagaalka uu dagaalamayo miduu Farmaajo gur intuu ugu dhiso Baydhabo uu dejinayo. Ha noqdo miduu Digil Mirif ku dagaalamayo. Hadduu dagaal iclaamiyana, kolley asigay jirtaa, asaga uun bay noqonaya. Reer Digil Mirifna diyaar uma aha sacadan dagaal. Dagaalka uu soo qaadayo hadduu yahay miduu Farmaajo ugu heelinaayo, uu rabo Farmaajo inuu ugu macnaha oo ku soo celiyo, asagay u taallaa. Laakiin dagaalka waqtigii la rabo waagii la haystay ahayd, waagii la haystay ahayd, waagii Farmaajo uu haystay. War waxaan ku dhahay wax oo mar hore la rabay inuu laga hadlo oo hadda ka hadlooyaa. Gumaysiyaan galnay, dadkii beerahooda ma falan karaan, waa in Al-Shabaabka laga buriyaa, dadkii waxaa soo barakiciyey Al-Shabaab. Hadduu sheegooyaa. Ebel muxuu sheegi waaye? Ma sheegooyo. Waa asagoo mucaaradkii Xasan Sheekh. War Xasan Sheekh, dagaalkaaga ma baahnay, qalin iyo buugaa haysata, 4 biloodaa ku dhimanay. Haddaa rabtid in si fiican aa ula macaamalootid reer Digil Mirif, qalin iyo buug qaadee Xasan Sheekh. Wixii adiga dani kaaga jiraan waad ka saxiixan kartaa adooba dagaal qaadinbo. Waay dhinaca Farmaajood u janjeertaa, dagaalka waxaa u qaadaysid waa saas. Laakiin mid Digil Mirif dambiishooda aa u wadid ma ahan. Lafta Gareeno iigu gaarsiiya. Lafta Gareen, hadalkan aa ka dhawaajiso, goobjoog aa ka hadasho, waxay ahayd shalay inaa ka hadashid markuu Farmaajo joogay.
Dadkii hadda waa kasoo dareen. Shabeellada hoosaa laga soo bursanooyaa, madax duubkiyaa ka bursanooya, kulli waa la wada bursaday. Xaggee loo wada bursaday? Xamaray isku shubeen. Dayniile Digil Mirif maxay ka dooneen? Shaqo ma haystaan, ma shaqaysan karaan. Kuwa Baydhabo ii joogeenaa fiican. Fiiri, wuxuu sheegay tuulooyinka dhan uu sheegay. Hadda waxaan u jeeda dad daraad soo galayo dhahayaan, maxay aheeto, asaga miyaa asagaaba ku shiraayaba, dhahaya Bardaala waxaa ka taliyo, maxay aheetoole, Lafta Gareenaa ka taliyo oo yaa u diidoy tuulooyinka dhanba asaa hadeertaan weli kursiga lagama qaadin. Waxaas camal wax meel inta loola imaado la sheega ma ahan. Waxaan dhihi lahay Lafta Gareenow, walaalow, waxa aad ku hadlaysid waa waxaan cunug ku hadlaynin. Waxaan anaga mar hore kusoo hadalnay, mar hore. Goormee kusoo hadalna mataqaanaa hadalladan? 2 sano, 3 sano intii aad rumuudka lagu haystay iyo cirbad maa lagugu moodo ma aqaan, aad suuxsaneed oo Farmaajo ku maamulinayay, aan anaga maalin kasta soo gelaynan ku hadlayna. Hadalkii shal ani aan ku hadlayo maanta keena. Wuu leeyahay waddanka wuxuu galay oo yiri wuxuu galay waddanka gumaysiyuu galay waddanka, wuxuu galay, maxay ahayd toole, Al-Shabaabaa soo bursanaysa. Hadda maa koow ah, hadda maa koow iyuu maqashiina, dadka kale uu maqashiina. Al-Shabaab 4ta sano adiga kursiga aa ku fadhiiso Farmaajo ku haystay way maamulayeen, wayna haysteen. Dadkiina barakaca hadda uma bilaabanin. Aniga alxamdulillah maanta waxaan ku fakaday, ma ahan qof siyaasadda usoo gala qayli, waxaan ahaa qof u janjeero dadkaas inay caawiyaan oo meel kastoo dhibaato ka socoto videogeeda page-kayga haddii lagala laga arkaayo. 4 sano aan soo duubayay dadka dhibaatadooda. Hadda ma oo ogaaday inay soo kala barakiciyeen Al-Shabaab, inay soo barakiciyeen, maxay ahayd toole, ay ka falan la'yihiin beertooda? Ma hadduu ogaaday? Hadda muu ogaaday Xasan Sheekh? 2 bil miyaa 3 bil luu bahaya Xasan Sheekh? Adigana gambaraan kuugu fadhinaa. 6 biloodaa noo qabatay. Waxaa tiri 6daas bilood madaxweyne Mukhtaar Robow waan soo daynayaa tiri. 3 bilood way ku dhaaftay. Korkiisaa ra'iisul wasaare ku samaysay, Turkiyaa ku aaday. Wiilka hadda saan sheegaya waa la isumeeyaa tiri. Wallaahi haddaadan reer Farmaajo aadan maxkamad soo saarin, sumays iska dhaaf, way ku dilayaan. Xaqeenina wuu kaa soo baxaa, ayagalena kursiga ku noqonayo. Haddaadan nin rag iska dhigin oo siyaasi ah oo Al-Shabaabkan hadda reer Shabeellada Hoose, ya Shabeellada Hoose dadka ka soo barakacay waa dad badanaa isugu jiro, ayi qabiilaa isugu jira, hal qabiil ma aha. Digil Mirifaa Shabeellada Hoose iskale, laakiin ayi qabiilaa degan oo beero ku fashaan. Dadkii oo dhan waa lasoo barakiciyey, Xamaray aadeen. Waxay u baahan yihiin inaad ka nadiifisid. Ma uu qabanooyo intaa ada ismoogmoogaysiinaysid oo Farmaajo iyo Faadna aadan maxkamad soo saaraynin oo aadan tallaabo sharciga ka qaadaynin. Ayagana buuday kuu gashteen, wax alla waxay rabaan inay kugu samaynayaan. Wiilka haddaa sheega waa la sumeeyu dhahay. Ani ayaantan offline iska ahay, hay-addaydan ku mashquulsanay. Maantaan firaaqo helaan usoo galay newskan oo maxay ahayd toole deg deg oo Shabeellada Hoose ka socda iyo madaxweyne Mukhtaar Robow usoo galay. Ma fahantay? Haddaad adiga dadkan meel iska marsiinin, ayagaba isxaan kuuma samaynin, kabiyay kaa dhameeyeen, way ku bursadeen. Heer waxaa laidin gaarsiiyey yuhuud maatiin albaabka naga fura. Intaasaa laidin gaarsiiyey, intaasaa laidin gaarsiiyey. Maanta kursiga u ordayseen waa korteen. Haddiinan dilalkan badan oo la sheegaya iinan far kugu godnayn, Xasan Shiiqow, waa inaad dadkan tallaabo sharciga ka qaada oo maxkamad saartaa. Adi haddii caddeemo lagugu hayo oo aad ka leexleexanaysidna gooni waaye. CBB waxay sheegaysa run waaye. Markaas iyagaan garaawsanayna annaga. Markaas page-kayga ani wallahi runaa lagu sheegaa, qofna lama jiri, qofna lama jiri. Wixii qaranka u shaqaynayo oo dadkaas masaakiinta dhibaatada ka qaadayo, Soomaali weyn u nimcaynayo, anigu diyaaraan u ahay inaan aniga aan taageero, laakiin qofna uma janjeeri, especially Digil Mirifoo rafaadsan. Qofkii wax la qabanayo ani diyaaraan u ahay. Page-kaygaana runtaan ku sheegaya, anoonan qofna u janjeernayn oo meelna la jirin, walaa CBB aan la jirin, walaa cidahaana Xasan Sheikhaan la jirin, waayo danta iyo dalka iyo qarannimada wax walba ka weyn. Laakiin hadduu saan kusii socdo Xasan Sheikh oo intii wax dishay, intii dagaalka samaysay, intii xildhibaanadii dishay, intii Ikraan dishay, intii Yariisow dishay, hadduusan uusan proof waa haynay dhahayen uu proof ku hayo, uusan maxkamad soo saarayn, Xasan Sheekh far baa u laaban. CBB waxay ku hadaaqayaan markaas waa run baan leenahay. Wiilka haddaa ay soo galayna saasuu dhahay. Laakiin haddaa arrintan dadkaas soo maxkamadaysid, maxkamad soo saartid oo aad meel ku xirtid oo qaladkii ay galeen lagu maxkamadeeyo, at least xataa kama hadlooyo Xasan Sheekh, at least kama hadlooyo xataa. Daais waay waa dadka markay ay shakinayaan. Qofka markiisa wix uu ka hadlaynin wuu ka shakinaa. Wuxuu uga shakinaa inay asaga faraa ku godan, ina waxaan la sheegaayaba oo dhinacay ayaga wax ka og yihiin. Waay 3 bilood oo kursiga hayaay uu Farmaajo usoo maxkamadeen waay oo usoo maxkamadeen waay Fahad Yaasiin. Waay ma soo maxkamadeynin? Sunaa la siiye yiri, iigaa siiyeen. Sun maahin, waa ku dilayaan haddaadan si rasmi ah dadkan intaad u qabatid aad lajaankoodii meel ku xirin. Wallaahi adigaba isxaan kuuma samaynine.
Saanay kuu daba taagnaanayaan, kursigana waa kaa qaadanayaan. Hadalkayga meel ku qora, hadalkayga meel ku qora, ii gaarsiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadduusan dadkaas maxkamadaynin, uu tallaabo sharciga ka qaadin, wallaahi sun iska dhaafi, way ku dilayaan, kursigana way kaa qaadanayaan. Adigana taas sharaf xumay kuu tahay. Dadkaagii oo sanadkan dhan kuu qaylinayay. Fiiri, Farmaajo, Fahad Yaasiin waxayna idinku samaynin male. Annagana wayna rafaadsadeen haddaan Digil Mirifnahay, idinkana waa idin rafaadsadeen. Albaabada waa shiri weyseen, xataa dhuusada idinku celiyeen. Muxuu ula shirshiraa ugu tagtagaa hadduusan asi wax isku ogeyn Xasan Sheekh? Muxuu ula shirshiraa Farmaajo? Muxuu Fahad Yaasiin, iska dhaaf Fahad Yaasiin, suu usoo hadli karaa Fahad Yaasiin oo war usoo duubi karaa hadduusan Xasan Sheekh wax ka ogeyn arrintan? So waxa waaye, arrintan faraa ku godan. Hadduu arrintan wax ka qaban waayey oo dadkaas masaakiinta la laayay oo usoo maxkamadeen waaye, Xasan Sheekh arrintan wuxuu ku ogyahay. Yaana la isdaalinin. Hadda sunay ku siiyeen, waana ku dilayan, kursigana waa kaala wareegayan, Farmaajaana kusoo noqonaya hadduusan arrintan wax ka bedelin Xasan Sheekh. Waana arki doontiin, hadalkayga meel ku qora, wallaahi waana arki doontiin. Hadduusan arrintan wax ka qabanin, kursigana waa lagaala wareega, asaa kusoo noqonayo, asaa kusoo noqonayo. Waayo arrintan jiljilaac iyo qosol qosol uma baahna. Arrintan waxay u baahan tahay in uu caadi uu maxkamadeeyo, uu ogeysiiyo dadka, maxay ahayd toola caalamka ogeysiiyo dadka inay wax galeen. Haddii laakiin adi proof lagaa hayo oo masaakiimiintan waa la dili la dhahoyo, idinka aad lug ku leedihiin, taasna gooni waay. Dadku u caddeeya, yaa la wareerinin. Markaa CBB arrintooda runeyd, run waay lee la dhahaa. Wallahi arrintooda run waay lee la dhahaa. Annaga waxaan ka ognahay male, beriyaan ka nahay, waxaan ka ognahay male annaga. Laakiin waxaan maqalnay inuu Fahad Yaasiin wax walba idinka lay sheegteen uu sameeyey oo gabdhahaas maskiimiinta, gabdhahaas la dilay oo dhibaatadaas sameeyeen. Ma jirtaa? Run miya? Arrintaas wax ka qabo, go'aankeeda lahaw, miiska saar, soo maxkamaday dadkaas. Maahin maahino alloora faraa ku godan, adigana waa ku canqilaabayan, waa ku gidinayaan, kursigana iigaa koray. Waana arki doontaa meelayna arrintaas ku heraysaa. Sheekada saas waay. Marka insha Allah walaalayaalow, program kalaan rabaa inaan galo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Usii share gareeya, ha maqlo Madaxweyne Xasan Sheekh. Ballantii aa ka qaaday Mukhtaar Robowna weli wuu ku sugooyaa. Asigana shiiqaas ballanaa ka qaaday. Haddaa uga baxdidna, wallaahi oo bilaah, waxa aa hadeertaan lagu haysto wax ka badanaa lagugu haysanaa. Tan maa ii dambaysaa dhihi doontaa. Ballanaa ka qaaday, haddaadan ku kursi raadsanaynin waa soo kortay. 6 bilaa u qabatay markay kuu imaadeen salaadiintii, 3 bilaa ii dhimanaa tiri. Saddexdii bil wax yaraa dhiman, waxba ma harin. Wiilaa daraadii dhahay jiirada intuu iga soo ha degdegin uu yiri Xasan Sheekh howsha wuu wadaaye. Aawe? Because qolkiis inuu ku jiro lagu casuumo oo laisku soo sawiro, no, taas ma rabno. Taas mar hore Farmaajuu ka diiday, ma fahantay? Laakiin hadda wuxuu yidhi waa ku soo daynayaa. Soo dayntii ballantii uu qaaday inuu fuliyo waay. Tii Mukhtaarna taasaan ka dhahayaa. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, walaalayaalo, waa kaasa. Inta cadiifataysanoo soo gagasho qaqaylsan iiga u taallaa. Aniga Lafta Gareen iyo Mukhtaar labadaba waa ii siman yihiin, laakiin waxaan rabaa wuxuu ku gardaran yahay Lafta Gareen inaan ku dharbaaxo. Saa Mukhtaar waxba maba qabaninbo, sida loo soo xirayo qolkiisa ku jira. Mukhtaar tomorrow hadduu soo baxo oo jagada maanta uu fadhiyay Lafta Gareen loo dhiibo, hadduu wax qaldo saana ugu soo fariisanaa. Ma inaa cafinaya u malaysaa? Wallahi saana ugu soo fariisanaa, waan karbaasha. Mukhtaaroo, tanaa ku qaldan tahay, tanaa ku qaldan tahay. Abaarii maka hadloos, adina ma lagu haystaa? Rumuud maa lagu wataayaan leh, laakiin waxba maba qabaninbo. Markuu isa soo sharaxayba waa la qabtay. Waxaan ka sheegaa daais waay marka differentiga u dhexeeya waay. Ninaa haddaa ii soo galay oo CBB igu yiri, "Xaliimoy, saa u xafidid Lafta Gareen, wiil markaa dhishid u bixiyo," igu yiri Lafta Gareen. Ani Lafta Gareen uma qabi, aniga cadowtinimo oo weyn uma qabi, laakiin waa nin siyaasi ah oo dadkiisii dayacay, dadkiisii baahan, dadkiisii maxay ahaatoo ka dacwoonayaan oo hadda ay soo waceenay dheheen si uga ogolaada inuu geeyo dadkii maxay ahaatoo barakacayaasha. Isagaa la xaaltamay, isagaa la xaaltamay, isagaa share la sameeyey, isagaa share la sameeyey. Soo imow yiri. Federaal maxaa la dhahaa micnihiisa? Federaal waxaa la dhahaa wixii calooshaada ku jira inuusan banaanka usoo bixin. Isagaa yeelay. Muxuu u yeelay? Federaal waxaa la dhahaa wixii calooshaada ku jira inaad qarsatid waay. Haye, Gaalkacyaba wuu tagay, dadkii ma tusinin because lagama yeelaayo. Kastarkaa lagu casuumay. Muxuu ugu casuumi waay? Because isagaa siyaasadiisii khaldan tahay Lafta Gareen. Hadday siyaasadiisii saxsanaan lahayd, waxbay ahaan lahayd, laakiin siyaasadiisii way khaldan tahay. Hadda ninaa soo gala, wuxuu yiri Lafta Gareen, wuxuu yiri nin saas wax u yaqaano ma aha nin maxay ahaatoole waa macnaha cilmigiisii iyo maxay ahaatoole waxbarashadiisa hooseyso. Maya, ma ahanaan ku iri, because maanta Lafta Gareen anigu ila dhashtay, in saas loo bahdila ani ma ka siisanayo, ma ahan. Waa nin RRR usoo shaqeeyey, waa nin wax soo barta waay, waa nin wax walba og waay, laakiin siyaasadiisa qaldano, ma rabo inuu ka hadlo. Waa hadla hadduu dhaho, maasha Allah, hadal uu yaqaan, laakiin ma rabi inuu hadlo. Aniguna xasdooyaa, aniguna xasdooyaa. That is why aniga truthfully yaan jeclahay inaan ka hadlo. Ani qofna ani cadow kuma ihi, wallaahi. Wuu nala dhashtay, garabkeenna waaye.
Ma naga baxaayo, dhiiggeenna waay, laakiin wuxuu nagu samaynayo waa waxaan loo qaadan karin waay. Dadkii qabiil qabiil uu bixiyey. Hadda markuu Goobjoog ka hadlayo, Buur kuma darin. Buur wecel miya? Kuma darin Buur, Buur kuma darin. Wuxuu dhahay Diinsoor saan inta Buur naftirkeeda, hooyo iyo aabbo laba gees kala degan, hooyo iyo aabbo ilmo isku dhalo, ilmaheeda ilmo sii dhaleen oo laba meel kala degan, wallahi isma soo booqan karaan, calaashaan Shabaab iskuma imaan karaan. Way dhiban tahay Buur. Buur iyadana rafaadaa haysto. Kuma darin. Maxaa dhece? Buur asi mas-uul ma ka aha miya? Ma ahan miya? Buur uma aha miya? Maxay ahayd tol madaxweyne oo kusii meel gaar uma aha miya? Hadduusan u ahayn ha soo sheego. Buurna way iska go'ee, gooniya u go'ee waay. Inti kaleba wuu sheega. Hadduu hilmaamayo, hilmaan hadal kuma jiro uu dhahay, waa okay, laakiin war walba waa u fiirsada. Markuu soo galo Lafta Gareen, Buur ma sheego, inta kale afkuu marsiiyaa. Ebel Bakoolubu ka ordi jira, hadda ayaamaha Bakoolubu kusoo daray, because askar waxa ka diyaarsanooya uu rabo inuu Xasan Sheekh dagaal kaga soo qaado. Askartii Bakool ayuu isku rugooyaa, ma fahanti? Bakoolaa askar ka aqbashay, ma fahanti? Ee waxaan dhihi lahaa askarta Bakool dhinacaas dadka idinkaga imaanayaan oo idiin soo wada Lafta Gareen iska celiya. Lafta Gareen inuu dagaal idiin geliyo faa'iido idin ma aha. Lafta Gareen Digil Mirif dambiil uma wado. Hadduu u wadi lahaa dagaalka galaaba idin dhihi lahay, laakiin dadka dhulka idinka qaadanayo oo reer Bakoolow, reer Xudurow oo dhinacaas oo daraadna warka intay soo galeen arrintan ma siisanayn anagoo jagana laga siina dhahay, iska celiya, because Xasan Sheekh iyo idinka horkeenna idin dhihi lahay. Ani qofaa soo galay, bal waa ka qabanaa insha Allah. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haa, ku soco haddaa la socoto programka, waaba kasii bixi lahaa, kugu soo xiraay.
Halima, salaamahay walaalo.
Haa, guddoomiyaha miya? Salaamullah.
Walaalay, kolley dheegahayna wali jara CBB na adibaba wali hadalay lakala hadala fadhi adi kala hadale.
Sax.
Waliba jeelina Lafta Garaan tina eraan Lafta Garaan maanaa muhiim sifayle on horta dadkuna ne dhaladi. An waliba jeelan tinani ku turjumna adibaba wadi hadalay ka eedina adi la dawaadi.
Sax.
Eedeedan kinka mahadnagay. Waliba faday barnaamijka hadal yay isin asiibteen walaalkay Lafta Gareen horta howluu sugada aragahayna, laakiin isinba hore sheegdan waa ti Farmaajo walaasdhowna walaa lugle wal ogi nimankan reer Farmaajo iyo qolooyinka la socda yaa Lafta Gareen horta weli hogaankan haaya. Haddii geedka waqtigii Lafta Gareen use la dagaalama lahay Farmaajo, sidaa taas sheegan la dagaalamahay, haddii la dagaalama lahay.
Waa kaas.
Raganimo iyo walibaan garafadnay inti muwaadin Soomaaliyeed ay kaasatan muwaadin Digil Mirifle inti ayaan garafadnay, laakiin ma ah weli hogaanka lanhaya. Waliba lana Lafta Garanow horta hogaanka inti lakin hay nasiib darano geek unan haysato hakanaga wala makiin taraayaan nimankaas, wal makiin taraayaan nimankaas, wal kiin taraayaan male. Digil Miriflaha gaajan baktiyahay, gahootiga nagadahay, dhibaatooyinka hayaan walka gobol horta Lafta Garanta.
Sax. Halo, maxaa ku dhacay? Wuu ka go'ay, kugu soo celinaa, soo qabsado. Haa, salaamu calaykum. Ku soco, ku soco, waa ku soo qabteen, wuu kaa go'ay. Haa, ku soco, wuu kaa go'ay.
Haa walaal, hali maqad ka huwaan malaya.
Haye, dhib male.
Marka waliba lana Lafta Garana horta muwaadin Soomaaliyeed ah, kaas ahaa muwaadin Digil Mirifle ah. Waliba mitilahayte qoomiyadda leeraw Digil Mirifle. Markii ada qoomiyaddaas ada mitilaasa, qoomiyaddaada geeka dhibaatada haysata argahayta, wadan iyo abaara ka dhiidi meel kastiyo gohoota ka ah.
Sax.
Waqti ada geeka ada erta langna adan heelidoo langna adan la dagaalanto mayrooga in badan akii sheegni inti ada dadkaada walan qobata, laakiin dadka walman qobadaasoo ayla ka hogaansinay waqtiga isbedelay. Haddii la isbedela waqtiga markaas la rooga jaanta la qaata, waqtiga markaas la rooga jaanta la qaada lana Lafta Gareen.
Sax.
Lafta Gareen titiisa taanka Xasan Sheekh Maxamuudna waliba la Xasan Sheekh Maxamuudow shalay waliba lahaytay Mukhtaar Roobow afduuba lan haysada, hatan adi afduuban haysata. Xasan Sheekh Maxamuud ka taageersanayni, waana ka dhawayni, waana kiin hambalyayni, laakiin hambalyadii iyo taageeradii koolanagadan haddii shalay aad macnaha Mukhtaar adag raadiyaasi intii ada macnaha maga ka helo Digil Mirifle ada garab ka helo, waliba lahaytay Mukhtaar afduuba lan haysada walax afduubadi. Geekan aad Mukhtaar afduuban haysata. Markaas Sheekh Maxamuud waliba lana Mukhtaar Roobow baadila laka haysada.
Hore baadilan kahaysid, adina hata baadila kahaysite. Waliba lena Xasan Sheekh Maxamuud oo Mukhtaar Robow hadhi oo bada hadhiina Farmaajo almanin doorida unun koboga nokiin galadaan waana
Seem leetiin adii Farmaajo.
Waana kiil dagaalamaan.
Maasha
taasa qaba. Safara ka jar iyadana kii salaama.
Salaamada safar salaama haye, safar salaama. Maasha Allah tabaarak, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigaba safar safar aan ahay, laakiin waa ku qasbanaaday inaan soo galo, dhib maleh, maadaama ayaantaan soo gelin. Marka walaalayaal, waa kaasaa guddoomiyaha RR uu ahay, asagana meesheeduu dhigay. Marka waa kasii baxaya, haddii wax jiraan saan camal aan usoo gelaya insha Allah. Nus saaca iga dhiman, program kalaan rabaa inaan aan sameeyo, waan ka baxayaa. Bal teleefonkii iska daba joog wuu imaanoyaa, mar kalaan ka dhiganaynaa insha Allah biidni Illahi kariim. Salaamu calaykum insha Allah. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan nooguma koobno, waan soo geli doonaa insha Allah biidnillah. Wixii Farmaajo aan ku diidaynay, hadduu Xasan Sheekh wato, anaga kabeena haddana usoo gashanayna, meeshaan ka bilaabayna. Laakiin 3 bilooda hadda dhiman uu yiri, saddexdaas bilood hadduu sidii la rabay uu wax ku hagaajiyo, sidii la rabay waay. Haddii kalena adigana kabaa laguu soo gashanayaayo, hawshii meeshii kasii bilaabanaysa. Waa mahadsan tahay guddoomiye, kheyraan ku dhaafay inta kasoo hadashay kulligiina, thank you, maasha Allah tabaarak. Ii macnaha sii share gareeya insha Allah. Waa kaasaa, waa inoo kulanto dambe oo xiiso leh. Casarna waa lasoo geli rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo ciid wanaagsan. Before ciid haddaana soo gelin, sabtiga waa la dhahay, ciidda sabtiga soo socdo, ciid wanaagsan. Haddaan before soo galan, waa kaasaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.